Su-aalaha ayaan panelkan furayaa. Dadku aad iyo aad bay u badan yihiin. Runtii waxay haatan kor dhaafeen ilaa 2500 oo qof bay kor dhaafeen, oo ilaa 2000 iyo waxay ku dhow yihiin 600 oo qof baa ina daawanaya, ina dhegeysanaya. Marka waxaan rabaa in aan ka codsado dhegeystayaasha, qof walba 30 second buu haystaa. Commentina ma ogolin maanta, wax commentiga ma ogolin. Waa comment la comment gare, comment halkan bay taallaa, panelistiga buuxa. Sidaa daraaddeed qof walba su-aal baan u ogolahay, su-aal keliya oo toos loo gelayo. Weliba hadduu qofku weydiinayo uu magacaabana, wuu maaragtay wuu maaragtay wuu sameyn karaa. Haddii uu panelka dhex dhigana waa suuri, anaa qof siinaya. Marka waxaan ugu horeysiinaya Sadiiq oo in badan gacanta u taagneed. Sadiiq, soo dhawow. Kadib waxaa kugu xigtaa Qaali Faarax. Dabeedna waxaana isku dayayaa inaan gabdhahana xuquuqdooda siiyo runtii mar walba. Marka waxaan isku dayayaa the 50-50 panel inuu noqdo mar walba questionskan ka hadlaya. Soo dhawow.
Sulayman, waa dhowahay. Waa idin salaamay adiga iyo Sheekh Cabdi Xirsi iyo Honorable Faarax Maalim iyo qareenka Naasir Law iyo Professor Cabdiwahaab iyo dhammaan walaalaha ku jiro. Su-aasheeda waa kooban tahay. Horta wixii commentaa si fiican baa loo fafaahiyey. Waxaan weydiinayaa su-aasheeda Honorable Faarax Maalim. Su-aasheedana waxay salka ku haysaa nationality law. Macnuhu wuxuu yahay, Professor Honorable Faarax maalin hore wuxuu soo dhigay Somalian iyo Soomaaliya in la kala saaro. Aniga si saxaan u arkaa, laakiin runtaas qaraar sidee loo geliyaa qofka maaragtay Soomaaliga ah oo rabo intuu meel kale ka yimaado, carruurtiisa ay halkaas u joogaan, haddana uu dalkii qaso? Sidee runtaas loo aqbalsiiyaa looguna dhaqansiiyaa? Waa mahadsan tahay.
Faarax, ku soco. Faarax kuma jiro, laakiin su-aashaas maadaama marka horeysayba uu dooda keenay Axmed Naasir, aan siino Axmed, su-aashaas ka jawaab.
I think waa su-aal meesha ku jirta. Adduunkoo dhan horta waxaa la leeyahay sharci jinsiyada yaalla. Soomaaliya waa dalka keli oo nin kasta iska imaan kara, dibaduu ka imaan kara, ama Ethiopia ka imaada ama Soomaaliya ka imaada ama Yurub ha ka imaada, asagoo passport laba oo dowladda siyaasadeeda ka qayb geli kara. Kabacdi maaha rocket science maaha, waa in la dhahaa nin kasta wuu yeelan karaa, wuu qaadan karaa jinsiyad Soomaaliya, laakiin hadduu jinsiyad labaad ama saddexaad uu qabo waa inuu ka tanaasulaa. Dalalka badan register wax la dhahaa la hagaajiya of nationality. Waa inaad sheegtid meeqa jinsiyadaa leedahay. Haddaa rabtid inaad ka qayb geshid kabacdi siyaasadda dalka, jinsiyooyinkaasoo dhan waa inaad ka tanaasushid oo dhahdid: "Ani waan ka baxay waxaas, hal jinsiyadaan leeyahay, hala ii ogolaada siyaasadda dadka inaan dalka inaan ka qayb galo." Because waxaa la diidaa nin oo mataqaana dowlooyin kale leeyihiin. For example, Ingiriiska ka imaaday, wasiirka difaaca lagaa dhigay. I mean, ma safaaradda maalin kasta u tegeysaa? Ilaan waxaa tahay nin oo safiirka waa ogtahay mataqaana inaad baasboor Ingiriiska haysatid. So ma Soomaaliya u shaqaynaysaa mise Ingiriiska u shaqaynaysaa? Dhibaatada Soomaaliya maanta haysata, taas waa very critical issue. So waa sharci oo nationality in la hagaajiyo muhiim waa.
Anugu wax ma ka sheegaa? Aniga ku jiraa?
Ha, Faarax, maxaad ku daraysaa?
Wax yar baan ku darayaa. Horta anigu hadda waxa aan aragnay waa waxyaabo la yaab leh oo runtii indhahaanaga aan ku aragnay. Anigu waxaan garanayaa nin shaksi ah oo nala noolaa annaga Kenya nala noolaa, Soomaaliyana ka yimid, Itoobiyana jaajuus u ahaa. Aniga aan wax kasta la qabanayay oo noloshiisu u baahan yahay, anigana uu ahaa ninka uu warkayga mar kastaba geynayo. Burburka markuu dhacay, isbeddelkuu dhacay, aan is aragnay niman mukhaabaraadka ku saabsan iyo caynkaas ay u sheegeen ninkaasuu wala shaqaynaya, aniga iga shaqaynay, oo nimankii TPLF ay ka shaqaynayeen sidii loo khaarijin lahaa. Maxaad ka haysaa informationkiisa? Anna aan u haystay. Soomaaliyana uu ka ahaa nin maaragtay loo tirin hayay inuu halgamaa yahay, weliba lagu tirin hayay inuu yahay dadka maxay ahayd diinta u dagaalamo oo maaragtay berigii hore maaragtay maxaakiimta iyo kuwii ka horreeyeyba ahaa. Marka horta haddii aanan arrintaa la xakamaynin, annagu horta ballan baan idiin qaanay dhanka annaga inaan ka xakameyn doono oo maxay ahayd eynimadaasaytow iyo waxaasaytow iyo qurunkaa iyo jaajuus maaragtay Soomaaliya kuwa annaga nala shaqaynaya iyo kuwa inta Ethiopia ka tago meelaha dhex orordahay oo dhanbo si un baan maaragtay aan uga tashan doonaa.
Laakiin waa qasab in Jamhuuriyadda Soomaaliya sharci adag uu imaado oo lagu ilaaliyo waddanka, istaraatiijiyadiisa rasmiga iyo qarannimadiisa iyo jiritaanka waddankaas.
Thank you.
Waxaa weeyaan adduunka kale ninka jaajuuska ah oo u jaajuusa, ka jaajuusa dadkiisa oo dhibkooda ka shaqeeya. Hadda markay TPLF meesha ka baxday oo mukhabaraadkii ay la wareegeen nin ay dadka Abiy ka socda, intee nin oo Soomaaliya wasiire ah ayaa maaragtay la shaqayn jirtay TPLF? Wararka naloo sheegaya waxaa ka mid ah shirka golaha wasiiraha oo socdaan, qof intuu shirkii oo dhan lagala socday meesha. Marka horta waxaa weeyaan jinsiyaddan aan idiin sheegayno waxyaabo fara badan oo dhibaato ah oo ay kamid tahay treason law. Waa in Soomaalida laazim ay qabtaa wax la yidhaha treason law. Khaa'inul wadan has only one, maxay ahayd, hal shay unbaa adduunka oo dhanba lagu maamula: waa la deldelaada ninka waddankiisa ka jaajuuso, dhibaato u geysta cinkaas oo kale. Marka waxa weeyaan waxyaabo ad adag waa in Soomaali ay laazim ay wadamaha kale adduunka say u dhaqanayaan oo kale ay u dhaqdaan. Haddii kaloo ahayn waddan nin uusan lahayn bay noqon doontaa, faruhu ka bixi doonaa, marka dambena waa la qaybsan doonaa. Shaki kuma jira middaa iyada. Maxaa dad badan baa ku Waay, khayr baan isku
Thank you. Thank you. Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantay, Faarax. Dadka aad iyo aad u badan yihiin. Su-aashaas way caddaysay. Once again, qof walba su-aal keliya loo ogol yahay, 30 seconds keliyaan ogol lahay. Marka ku soco Cabdi, Sheekh Cabdi, waqtigiisa ina bay fahmin.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye sida xaqiiqada ah, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa "Hal libaax arkaysaa ma godlato." Problemka hadda siyaasaddu ay ku socoto oo ninka siyaasiga ahi ay adag tahay inuu go'aan gaaro, waxaa sabab u ah sida ay gabadhu tuhuntay baan dadku badankiisu annagu aan tuhunsannahay, oo ah qofkii inuusan xorba ahayn mararka qaarkood maskaxdiisa, oo uu leeyahay meeshaan dad kalaa ka taliya ama cid kalaa xukunta. Marka uu go'aan gaarayo na ay tahay uu go'aan uu isleeyahay way ku qanacsan yihiin. Runtii beesha lixaad, beesha la baxday oo Soomaalidu u bixisay, awood aad u tiro badan iyo maxaa la oran jiray, waddamadan hadda aan joogno deep state baa laga yidhaahdaa, ama dowladaan loo jeedin oo qodan oo gudaha ku jirta oo dowladdan dusha saaran gudaha ka maamusha. Wax u eg ayaa meesha Soomaaliya ka jira oo beesha lixaad ay ka noqotay. Wa I believe, waa rumaysnahay waana ku qanacsanahay qofku hadduu xor yahay, maskaxdana xor ka yahay, inuu go'aan deg deg u gaari karo, go'aanna uu soo saari lahaa, ciladaha haystana ay ka mid tahay. Marka waa ku waafaqsanahay inay cilad tahay jirta, inay ka baqayaan gacan shisheeye iyo iyagoo mustaqbalkooda uu ku xiran yahay siday u raaligelin lahaayeen dadka beesha caalamka asal ahaan lagu magacaabay ama international community, laakiin hadda ka mid ah fabriga siyaasadda Soomaalida ka mid ah oo ku milmay siyaasadda, oo aad arkaysid safiir la kulmaya madaxweyne goboleed iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir dowladda federaalka ka tirsan la kulmaya oo awaamir xataa mararka qaarkood siinaya. Waxaad arkayseen iyadoo la qorayo oo jaanaladii qaranka qaar ka mida lagu soo qorayo. International communitygu waxay noo sheegeen inaysan aqbalayn, in cidnana aysan ka aqbalayn in arrin noocaasa la sameeyo, yani wax noocaas oo kalea oo aad la yaabaysid oo runtii aad isleedahay, "War qofkaanu ma qof xor ahbaa mise waa qof gadaal baqaya?" Marka gacan gadaal ka baqaysaa wax ma goyn karto. Go'aanka in la qaadan waayo waxaa kalifaya xornimadii oo aan dhammaystirnayn. Wallahu aclam.
Doonto ama Geeska Africaba arrintaas marka in lagu baraarugo oo dadkaas informationka khaldan bixinaya laftooda iyo fake maaragtay sameynaya statementska in ayagana laga hortago, biaska ah ee ku jaangoonaya in aysan jeclayn markaa maamulka meesha ka jira, ama ha ka jira Soomaaliya ama Addis Ababa ha ka jiro ama Kenya ha ka jiro, Nairobi, meesha doonto ha noqoto. Taasna waa very important issue inaynu discussionkana aynu ku darno, mawduucana dabcan uu ka mid yahay. Waxaan rajeynaya markaa Axmed speaking. Soo dhow Axmed, mic is yours.
Horta waxyar aan ku laabtay. Horta arrintan mataqaanaa Soomaaliya iyo foreign relationkeeda iyo dalalkan oo mataqaanaa interest kale, arrin oo adduunka horta this is not the first time, eh.
Waqtigii Nabiga the same issue, salawaatullahi calayhi wasalam, arose. Kabacdi waxaa jirta laba aayadoo Suuratul Cimraan ku jirta, nus dhexdaan idinka soo qabana, miday leedahay: "Qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar, qad bayanaa lakum alaayaat." Aayadda ku xigta waxaa laleeyahay kabacdi: "Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum." So this is not something new in geopolitics, whether it was during the Prophet's time or not. Waa wax meesha ku jira, laakiin waxaa la rabaa Soomaaliya dhibka mataqaanaa saaran, actually it's not yani foreign countries interest kule. Soomaaliya dhibka saaran waxaa weeye yani it is the structure is not built internally. Dalka dhaxdu yani dhexdiisuuna ka dhisnayn. Pressurega dibadda waa jirtaa, laakiin dhibka waxaa weeye dalka maba dhisnaba. I mean, nin kasta ninuu u shaqaynaa, ama Ingiriiska ahaada ama Maraykanka ka ahaada. Soo dal aan isku duubnayn, markii la dhahaa international relations, Maraykanka meeshan dan kale iskama celin kara. I mean, dowlooyinka dhisan oo kale, Kenya ka soo qaad oo kale. Kenya waa dal dhisan, albaab laga soo galay qabtaa hadduu Maraykanka rabo maanta inuu wax ka raba, ama Ingiriiska uu ka raba, ama Faransiiska uu ka raba. Laakiin Soomaaliya albaab laga soo gala male, waxay leedahay 1000 albaaba laga soo galaa. Soo dhibka Soomaaliya waxaa la rabaa in la fahma, it's not about the foreign countries, yani waxay ku leeyihiin, it is the structural weakness dal ahaan, yani dad ahaan. The other thing in la fahmo waa weye adduunka ninku jecel male, no country ninku jecel male, ama Ingiriiska ama Maraykankaada. Faaraxa arrintaas ka hadlay. Dal kastan adduunka wuxuu fiirsanaa interestigiisa. Carabtan hataa, whether it's Saudi Arabia ama maxay ahayd United Arab Emirates. Kabacdi markii la arka dalkan dadkii u shaqaynayba inaynaba joogin meesha, nin kastaa kaa faa'iidaysana. Soo Soomaaliya haddii la raba in la dhisa, dalalkan oo mataqaanaa interest kule iska dhaafa. Waa in la dhisa dalka dhexdiisa. Waa in la dhiso, for example, madaxweynaha, madaxweyne oo dalka u shaqeynaya ma yahay? Prime minister ma u shaqeynaya? Wasaarada, nimanka ciidamada. That is problem number one. Waa mahadsantiin.
Thank you, Axmed. Dadka kale haye, Cabdiwahaab.
Runtii horta runaantii waxaan jeclaan lahaa inaan xir ku noqdo sharciga ku saabsan dual nationality-ga. Waa sahlantaa, qareenkan uu ka dhawaajiyey, Faraxna uu ka dhawaajiyey. Sababta waxa weeyaan, haddii micnaha ay dhacdo in micnaha qof uu istaago inuu madaxweyne ka noqdo ama prime minister ka noqdo ama wasiir ka noqdo Soomaaliya, waxa weeyaan labada nationality mid kamid uu celinaya maarti, mid kamid uu celinaya, wuxuu celinayaa midii kale uu wato ajnabiga uu celinayaa. Taas waxa weeye waa iska sahlanta, wax weyn maahan. Waddankeeda ka dhacday taas ugu baxaya. Waxaan kaloo idin sheegayaa wadamada jiiraanka ah iyo wadamada reer galbeedka dama badan ay Soomaaliya kala yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad micnaha
Okay, Cabdiwahaab wuu ka yar go'ay. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa Aadan Bare Ducaale, gudoomiyihii aqlabiyadda badnaa ee xisbiga aqlabiyadda badnaa ee Kenya, sidoo kalena ah nin arrimaha geeska iyo arrimaha Soomaaliya waa aad labada ugu dhuun daloola. Aadan, waan soo dhawow, waan kusii doonaa kelmad. Marka horeysa aan kaa horeysiyo Mursal Maxamed Khaliif, soo dhawow, kelmadaada iyo adoo soo koobaya iyo haddii aad su-aal qabtid, mudane.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wasiirka hore caafimaadka ee Jubbaland, Hadeertana ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, soo saas ma?
Halo.
Waa mahadsantahay Salaban, waa saxday. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa salaamaya akhyaarta barnaamijka ku jirta inta soo qaban qaabisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, Soomaaliya meesha ay hadda xaalkeedu marayo, fakar kasta oo aan ka qabno cidda khaladka leh, fakar kasta oo aan ka qabno qaabka xalka loo helayo, waxaa hubaala inta iyadoo dhan inaan dalka u wada naxayno, meesha ay wax marayaanna meelaan ku faraxsannahay aysan ahayn, sabab kastaoo keentayba. Intiina badan hadda waxaa laga yaabaa inaan ku kala fakar duwannahay cidda eedda leh iyo habka xalka ugu wanaagsan lagu gaari karo. Ma doonayo inaan galo eedayn gaar ah, ma doonayo inaan soo bandhigo xal gaara oo laga yaabo intiina badan inaadan ila qabin, laakiin hal mida un baan doonayaa, su'aal ah inaan madasha akhyaarta ku jirta oo rag Soomaaliyeed oo aan shakhsiyan fakar kasta aan ku kala duwanaane aan si weyn u ixtiraamo maanta ay ku jiraan. Miyaanay habboonayn, ayadoo fakarka iyagu kala duwan yahay, ayadoo aaraadayada iyo Habka aan xalka u aragno siyaasadda dalka yaga ka jirta iyo dhibaatada dalka yaga haysata aanu ku kala duwannahay, in wadaxaajoodka yaga iyo habka aan usoo bandhigayno caqliga yaga iyo fakarka yaga uu noqdo mid aan ay ka maran tahay isaflagaadayn, mid ay ka maran tahay in qof shaksi gaara ama koox gaara la yidhaahdo waa khaa'inul waddan iyo magac u yeerid aan xal keenayn. Sideese dhaqanka noocaasa oo aad u soo baahayay looga bixi karaa oo fakarka si wanaagsan oo akhlaaq iyo asluub ku salaysan loo soo bandhigi karaa, waxa fakarka kale uu ku khaldan yahay adoo ka hadlayo oo aan shakhsiyad qof ama koox gaara aadan mar walba hujuum ku ahayn ama weerar ku ahayn? Waa mahadsantiin.
Aad baad umahadsan tahay, macali wasiir, wasiirka xidhiirka caalamiga iska qorsheynta xidhiirka caalamiga. Wasiir, waa mahadsan tahay. Runtii panelka ayay su-aashaas u dhaxaysaa in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo inay aaraahdooda iyo doodooda si caafimaad qabta ayagoo kala duwan ay u gudbistaan. Oo runtii Faarax arrintaas, Axmed, haye Axmed, ku soco.
Wax yar Faarax ii sugaa.
Haye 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 Axmed, haye haye Axmed, haye haye.
Because horta arrintaas oo waxaa ka horeeya.
Axmed, codkaa kor yar u qaad.
Aniga may maqlisin hadda?
Haddaan ku maqlana.
Ma maqlisin? Waxaan dhahay dhibaatooyinka Soomaaliga, yani dhibka maanta haysta, inkastoo la leeyahay dee prime minister iyo madaxweyne iyo dhibaatadaas waxaa ku weyn horta federal structure, inkastoo dastuurkana federal uu meesha ku ogyahay federal structure do, yani waa political system oo very sophisticated ah. Hataa Maraykanka waa aragtay dhibaatada ka taagan. Yani federal structure macnaheeda waxay tahay, hadda wasiirkaas waxaa maqlay wasiir oo suji qorsheynta arrimaha dibadda iyo waxay tahay kabacdi Soomaaliya dadkiinan oo Soomaaliyana waxaad jeceshihiin sugar coating, waxaad jeceshihiin mataqaanaa inaan people not to press the problem with the thumb, dhibaatada meeshay ka taagan tahay. Laakiin solution haddaad rabtiin, you must confront the problem oo Soomaaliya haysta. Nin kastana waa ogyahay, idinkoo og yaa iska yeelyeelaysin mataqaanaa inaydaan ogeyn oo calidin taas yaan la taabanin, magac yaan la sheegin. Waaba ogtihiin dhibaatada. Haddaa ogtihiin waxa ay tahay in afka laga sheega, maxaa dhib ka keenaa? That's the problem oo idin haysta. And until you confront yani until you stop yani arrimahan oo mataqaanaa yani the right word is yani I mean waa avoid garanaysin mataqaanaa, waa yani until you address those issues xal ma gaaraysin. Idinkoo og dhibaatada waxay tahay yaydaan rabin inaydan ka hadlasho hataa hadalkaa dhiba. Anigoo kale maalin waxaa jirta Iftiin TV la dhahan min raadi yar oo ka hadlay, yani inta ruuxa ka cabaadaysa waxa aan ka dhahay ma malayn karta. And I just said the obvious, wax oo mataqaanaa nin kasta uu arka Soomaali dhibkee tahay unan ka hadlay. So dhibaatada in haysata, face it, face it.
Axmed, Faarax, haye Faarax, maxaa ku daraysaa arrintii wasiirku ka dhawaaji?
Axmed, horta waxyaabaha og tahay, wallahi dhib baa jira, wallahi dhib baa Soomaaliya jira. Maxaa dhe wixii laga xishoon lahaa oo dhan oo laga carari lahaa oo nidaam adduunka ka jira aanba jirin ayaa hadda ninkii hadlayay oo walaalkay oo la arkay weliba inaan beel ahaan dad iskugu xigno, wuxuu yidhi waxaan dhahay xiriirka caalamiga, wuxuuna ka hadlayaa maamul goboleed. Annaga waxaan ku qabnaa maamul goboleed magaalada Gaaris, maamul goboleedka magaalada Gaaris xiriirka caalamiga Maraykanka, state Maraykanka oo xiriir caalami uu state ka hadlaya ma jirto. Halkays baan dhegeysta, you can't. Waxa weeyaan waa economic devolution. There are certain functions that are devolved. Waxaa la soo devolve gareeyey functionskii maxalliga ahaa, beeraha, iskoolaadka, waxyaaba caynkaas oo kale. Hataa waxaa la arkaa jaamacadaha inay marmar ay gaaraan, laakiin wadamaha badana oo aniga sida Kenya oo kale jaamacadaha ma gaarin weli, maxay ahayd in counties iyo maxay devolve lagu sameeyo. Laakiin xiriirka caalamiga, wasiir difaac, maxay ahayd, waxyaabaha sayto ma dhici karto. You can't have Maraykanka hadda hadduu damca governorka Georgia inuu Kenya uu ku imaado, maxay ahayd, u imaado, laazim waa inuu u caddeeyo wuxuu ku tegahayo, sababtu u tegahayo, in laga sii hormariyo State Department wix oo dhan ba ay ogaato.
In maaragtay lala socdo, dowladda Maraykanka la socoto macal mukhaabaraadkeeda iyo waxeedii oo dhanba, oo diyaaradda dowladda ay leedahay. Laazim waa in lala socdo wuxuu samaynayo. Keligii intuu iska imaado, asagoo maamul goboleed ka imaaday, ma tegi karo adduunka meeshuu rabo, ma tegi karo. Weligiin ma aragteen governor Maraykanka iyo meelaha Uganda iyo Tanzania iyo meelaha ka hadlay?
Fine, Axmed.
Miyay maqashaan?
Faarax, laakiin debateku inuu wuxuu yidhi dadka dhaliila criticalka ku ah qolo kale in ay Si caafimaad qabta u doodaan oo kale.
No, waan ku soo wada waan ku soo wada inay dhegeyso. Aniga dhegeyso. War heedda, aniga dhegeyso. Maanta Soomaaliya meel baxdin meel ay ka soo baxday la salaaxa ma joogto. Baxdin meeshay ka soo baxday waa in toori la qaato, dhag la siiyo, maasha la soo saaro. Maxaa la hayaa? Maxay cayda dhaaftay geeska qabay noqotay? Waddankii dil baa la burburin hayaa. Marka ninka ku yidhaahdo waxba ha sheegina, ayr ayr hoos u sheega, maxay dhacday? Waxba ha sheegina, maxaa la dhahaa? Ma waddan idil oo la burburinahayo, la iskugu tegey, oo maxay ahayd khaa'in lagu wada noqday, oo lala qabsaday ajnabi iyo maxay ahayd kuwa gobolka iyo kuwa Khaliijka iyo kuwa maxay ahayd galbeed iyo kulli lala qabsaday oo la burburinhayo, miyaad leedihiin ha sheegina
Miyaad leedihiin ha sheegina
dhibka jira? Ha war intee waay, intee wax u socota? Ma dhici karto.
I think I Waxyar aan kaa dhex Faarax, waxyar aan kaa dhex gala.
Annaga
I think dadkan waxay ka hadlayaan oonan annaka appreciate gareynayn waxaa weeye the political culture jirta Soomaaliya oo meelaha Kenya iyo dalal badanba aanay ka jirin. Political culturegaas waxaa weeye ninaa og tahay inuu khalad galaa lagama hadli kara. Horta magaciisa haddaa sheegtid waaba dembiga ugu weyn.
But then of course that's not sustainable, Ahmed. That means that nation will go to hell. Wadanka wuu baaba'aya. Ha Cabdiwahaabna wuxuu leeyahay aniga halii ogolaad aan ka hadla, ka hadal adigu.
Fiiri Axmed, mii maqashaa horta? Mii maqlaysaan?
Ha, waa ku maqlanaa, Cabdiwahaab.
Horta walaal waxa Horta walaal waxa weeyaan runtii haddii aan la wajahin dhibaatada saytaan loo wajahin, ama qofka qaladkiisa aan la tusin, ama qofka wuxuu yahay runtii aan ummadda loo cadaynin, ummaddu qofka walba wax uu dhuman karaya weeyaan.
Ku soco.
Laakiin mid waa ku raacsanahay Mursal wuxuu sheegayo in xataa qofka la saxayo ama la tilmaamayo si civilized manner loo tilmaamo, taa waa ku raacsanahay, oo micnaha yani runtii qofka asoon shakhsiyadiisa gaarka waxba loo dhimaynin, laakiin fekerka uu wata inuu feker qaldan uu yahay, waxa uu maanta yani la shirtaganaya wax qaldan ay yihiin, ummadda Soomaaliya aysan u fiicnayn, taa ilaa xaqiijiyo arrin wanaagsan waa taa. Anigu dhib uma arka arrinta, arrin aad u wanaagsan weeyaan. Laakiin ha la qariyo si batatan ha la qariyo yani qofku wuxuu yahay batatan ha la qariyo qofka missionkiisa yani ama kooxdaas macnaha isku duubantay ee doonaya inay khalkhal geliso ummadda Soomaaliyeed, ee doonaya runtii inay hadaan ka tuurto ummadda Soomaaliyeed, ha la qariyo. Taa walaal macquul maanta iyada. Taa iyada waxaa waye in la sheego waa waajib weeyaan. Waxaa kaloo intaa walaal kuu sheegayaa nidaamkan hadda uu qaranka ka dhawaajiyey oo federal systemka ah oo runtii looseka ah, waxa weeyaan horta nooca federaalka aan qaadin waa noocee? Ma nooca Maraykanka? Ma nooca Nigeria? Ma nooca South Africana? Ma nooca Swiss ka jira confederationka miya? Waa very very confused waay. Tusaalaan kaa soo qaadanaya hadda, tusaalayalaan kaa soo qaadanaya. Waxa weeye hadda wuxuu ku doodayaa prime ministerha in lagu soo wareejiyo macnaha waxa weeyaan command in chief. ومع ذلك يعني Madoobe iyo Deni inay soo wareejiyaan ma ogola. Maanta waxa weeye amniga inay soo wareejiyaan ma ogola. Haddii marka la tamaxalay qofaad tilmaantaa leeyahay, qofaad farta ku fiiqdaa leeyahay. Waxa macnaha waxa weeyaan nidaamkan looseka ee federal systemka ee Soomaalida ay qaadatay waa nidaam haadaan ka tuuray. Midda kale dhibaatada Soomaalida waxa weeyaan waa constitutionka waaye. Constitutionkan war waxaan kusoo walaaqnay meeshaan ii sheeg, waxaan kusoo walaaqnay meesha la yidhaha ii sheeg Mbagathi ayaan kusoo walaaqnay. Wax jira ma waxay tahay yani constitution ma aragtay? Constitution wuxuu constitution noqonayaa marka loo codeeyo, dadku ay u codeeyaan, oo marka ay constitution noqonayaa. Constitution 850 qof ay ansixisay oo meelaha aniga aan kusoo walaaqnay, wiil lugtaan kusoo walaaqnay oo idinkeena waxaan marka runtaan rabtaan. Marka nidaamka marka waxa weeyaan xataa the power of the prime minister and the power of the president xataa wax cad maaha, lama kala saari karo. Maalin kasta waxaa from 2000 kasoo bilaabo ilaa 2022 oo maanta aan joogno, waxa is haysta prime minister iyo madaxweyne is haysta. War waxaas caqli maaha. Xataa waxay keeni waayeen madaxweynaha, waxay keeni waayeen inay baarlamaanka keenaan macnaha motion oo kala saarayo specifically the power of the prime minister and the power of the president. Yani intaa ilaa hadda lama samaynin. Sheekh Shariif muusan samaynin, Xasan Sheekh muusan samaynin, Farmaajo muusan samaynin. Dalku weli haadaan buu ku socdaa. Soo dad ummad fikiraysa oo run dalkooda dadkooda unaxasoo ma tihiin? Marka midda aan walaal ka hadlaya taa weeyaan, midda aan ka hadlaya taa weeyaan. Midda kale waxa weeyaan nidaamkan federaalka systemka ah waxa weeyaan haddii aan la baabi'inin, macnaha baabi markaan ku leeyahay runtii yani waxa weeyaan Soomaalida u taalla nidaamka ay qaadanayaan, laakiin devolved system of governance ay qaateen Botswana iyo Kenya ayaa ku ficnaan lahaa.
Yani waxa weeyaan nidaamkan waxa weeye maalin kasta waxaa isqabsana maamul goboleed oo ka awood badan, ka xoog badan, yani central government ka xoog badan. Taa marka confusion bay keenaysaa. Nimankan micnaha waxa weeyaan maamul goboleedyada ma yani waxa weye Imaaraadka, Imaaraat miyaa samaysmay? Toddoba Soomaali, toddoba Imaaraat baa loo sameeyey sida Imaaraadka Carabta kale. Toddoba Imaaraat kala duwan miyaa loo samaynayaa? Wadanka meesha waa in la fikiraa, dalka miyuu kala go'ayaa, miyaa la kala gogoynayaa? Yani dadka Soomaaliyeed wax bartay ee dalkooda u naxaya inaad fikirtaan waa runtii, inaad fadhi ka kacdaan weeyaan. Laakiin mid aniga maanta na dhibayso waxa weeye, aniga iyo Axmed Naasir iyo Faarax waxaana dhibayo, dhibkiina na dhibayo, wax kale ma anaga degaan kama rabno, madaxweyne kama rabno, prime minister kuma haysana, yani waxa wasiir kuma haysana. Laakiin waxa walaalkaa hadduu wanaagsan yahay oo uu quruxsan yahay oo micnaha uu wanaagsan yahay, adigana waxa weye runtii waad wanaagsan tahay, waad xaragoonaysaa. Laakiin hadduu walaalkaa u dhiban yahay, walaalkaa u dhib qabo, walaalkaa markasta horta lagu dulaysanaya, yani waxa weye dhiigu, yani waxay dhahaan maarta, waxay dhahaan yani waxay dhahaan yani waxa weeye damu si maji, damu si maji. Yani waxa weeyaan aniga dhiig baan nahay ma ahane, anaga dhiig baan nahay mooyaane. Yani waxa weeyaan inaad dad waxaad noqotaan oo aad maanta caalamka la jaan qaadaan oo dowladda xoog badan noqotaan oo wax maanta aniga aan doonayno weeyaan. Laakiin waxaan idin sheegayaa, nidaamkan federaalka haddii aadan ka fiirsan weydaan oo aad isku waafiqi weydaan oo dastuurka aad sixi weydaan oo maxkamaddii micnaha dastuuriga aad keeni weydaan oo micnaha waxay awood, yani waxa weeye dadka Soomaal loo ogolaan waayo inay doortaan qofka ayaga rabaan, qofka ayaga ay rabaan loo ogolaado inay doortaan loo ogolaan waayo, dhibkan kama baxaysaan, halkaanaad joogaysaan. Yani waxaa marka dambena waxaa la weynaya qarannimada la weynayaa. Waxaa marka dhici doonta in sida Falastiin maarata ay u dhagxaynayaan carruurta maarata, yani Yuhuudda, yani Falastiiniinta taangida Yuhuudda ay u dhagxaynayaan, ayaa idinkana micnaha waxaa weeyaan waa laidin qaybsanaya, waa laidin kala qaadanaya, waa laidin kala gogoynaya, waxa weeyaan waa laidin kala qoqobaya. Waxa maanta annaga aan arkayno oo la seexan la'ana waxaa taa weeyaan oo idinka idin arkaynin, idinkaa isku maqan, idinkaa israadsanaya, idinkaa islugeynaya, idinkaa isturanturaynaya, idinkaa dalkiina haadaanka tuuraya. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay dhahdaa cunug dhalan hadduu dhumo, nimaan dhalin oo dheereen baa ayaa raadiya, nimaan dhalin oo ka dheereen baa raadiya. Waxaana wadataa weeyaan idinka ninka cunuga dhalin waa dawaqsan yahay, wax ma raadin kara, laakiin qof aan dhalin oon ka dheereen ayaa raadinaya. Marka qaarka waxaa leeyahay, war dadkan sajuuga maxay Ilaahay nagu soo siladaladiin oo annaga dalkeena maxay tahay? War arrin dal inkama rabna, jaga inkuma haysana, wasiir inkuma haysana, waxba inkuma haysana. Laakiin waxa aan doonaya waxay tahay inaad wax noqotaan, inaad xaragotaan, in dalka aad bishaan. War dalku waa in ka badan yahay, dalku waa in ka badan yahay. Waxaad arkaysaa yani magaalada Istanbul waxaa ku nool 18 milyan ku 16 milyan ilaa 18 milyan ku nool. Soomaali hal magaala isugu keeni karaa, wadda Soomaaliya hal magaala isugu keeni karaa, hal magaala bis ayaa isugu keeni karayaa. Marka intiinan marka haddaad marka idinka aad kala socotaan oo gaalada u kala dhuumanaysaan, oo ninkii mutacalima gaalada macnaha uu dhuumanayo, kii siyaasiga gaalada u dhuumanayo, kii micnaha yani odayaha gaalada u dhuumanayo, waxa weeye waddanka waxa weeye hadan buu ka hadan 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 waddanka hadan buu ka dhacayaa. Ee dalkaan turno.
Thank you very much for your statement. Very strong word. And runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa Cabdiwahaab hadalkaaga. Waxaan rabaa
Kelmad baan ka oranayaa intaan aadan kusoo wareejin hal
Haye, haye, hal daqiiqo soo kob. Sheikh, waa la time garanaya hadda, qof panelist waa la time garanaya.
Horta qof hadda soo galay oo su'aal jeediyey mar labaad lama siin karo. Ruleska wey, dadku waa badan yihiin. Marka midda kale, haddii waxa aad rabtay wax ka duwan la sheego, dood iyo muran meesha loogama baahna. Qadiyadda uu raisgareeyey wasiirku oo ah dadka yaan la magacaabin ama yaan wax laga sheegin, ishaa laga tuuray oo waxay tahay dalkiibaa burburaya, dalkaana ka muhiimsan oo ka weyn. Civilityga iyo diinta iyo caqliga saxiixa ahi dabadhilif dabadhilif buu u yaqaana, diintuna dabadhilif bay u taqaan. Qaanuunka caalamiga ah oo adduunka aan ku noolnahay eedooba u eedeeyo in waddanka khiyaano ku wado yaan la sheegin. Dhuxul baa laga rarayaa Kismaayo caaw iyo xalay. Waxaa ku baaba'ay boqolaal kun oo xoola ah aar ka dhacday darteed iyo dad.
You get
Yaan la sheegin oo naga aamusa, dalkana aan boobno, cidna u shaqayn mayso. Waxa waa lasoo dhaafay. Diintuna ma ogola inaan qarino, dadnimaduna ma ogola inaan qarino, noomana sahlana annaga laftiga iyagu markaan leenahay hebel waa khaa'in watan, nooma sahlana, laakiin waa ka maarmi weyne, waa ka maarmi weynay, waana dhahaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka dhalanaysa inkaaru lmunkar. Nebigu sal ll slam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta hawla tago, fain lam yastatic fabilisaanihi, Afkii baan hadda maraynaa, awood ma hayno, gacan ma hayno. Cabdiwahaab iyo Axmed Naasir iyo Faarax iyo Aadan iyo dadka muslimiinta ah oo caalamka ku nool oo Soomaalida ahi way dhibsanayaan dhibaatada dalka lagu hayo, dushay uga jeedaan, way arkayaan, aqoonteedii bay leeyihiin, nidaamka civic managementigay garanayaan, international lawgay garanayaan, mutual interest iyo mutual respect baa ka dhexeeya international community. Danjire dantiisuu jiraa oo dalka u joogaya, adiga kuuma joogo. Ninka danjire la shaqaysta ama la kulma ama la fariista, saddex jeer in su-aal la weydiiyo, maxkamad looga yeero, station looga yeero, hadda kadib agagaarkaas iyo yaan lagugu arag iyo meel. Danjirihii ka baxa xafiiskiisa oo taga xafiis dowladeed, waxay ahayd inay warqadi soo gaarto. Yacni dowladnimaa la dhisayaa, iga aamusa aan boobe baad moodaa sheekadu inay u socoto. Marka the good news is that's the past, waa lasoo dhaaf.
Thank you, Sheekh. Thank you, Sheekh Xirse. Dadku aad bay u badan yihiin, 100 qof ka badan ayaa codsanaya inay hadlaan.
Aadan oo kor saaran.
Aadan baan siinayaa kelmadiisa ku aadan discussionkan, hadduu asagoo ka gelayo angle-ka ah in the international communitygu ay og yihiin the political dynamicska oo Geeska Africa iyo sida hadda wax isbedel ku yihiin, baraaruga xoogan ee bulshada geeska ku dhaqan oo de faham badan leh oo runtii wax bartay oo 1992 iyo 1991 iyo 90skii sidii xaaladdu aysan ahayn, xataa 2000kii, 20 sano ka horeysa xaaladdu ahayn, oo dadkii ay wax bartay, bulshaduna da'yar u badan tahay, da'yartu hadda wax qoraan, wax akhriyaan, intaa la fahansan yahay kow. Iyo arrintan kale asaga laftiisa uu ka hadlay, saameynta ay ku yeelatay arrimahan faragelintu, khilaafkan haddeerto ka taagan maaragtay Muqdisho, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha udhexeeya, oo runtii galay maaragtay marxalado ilaa xad in arrimo waaweyn oo masiiriya la farageliyo. Dhowaanna kolley hadal talaahoo aad u weyn baan daawaday oo aad soo jeedisay. Marka Farax, ma inaad wax dhahdaa rabtaa ka hor Aadan?
Ma Aadan soo dhaweey horta, Aadan soo dhaweey.
Aadanaa soo dhaweeyo. Aadan, soo dhawow.
Iska xir, Faaraxu, iska xir codka, iska xir.
Qof adigu mute iskeli, mute iskeli. Axmed iyo Aadan baa Axmed iyo Faarax baa iskeliyeen. Soo dhawow, Aadan.
Bismillahi. Martida sharafta leh waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waa very important discussion. Awalan horta waxaan rabaa inaan dhaho annaka haddaan nahay madaxda iyo ummadda Soomaaliya ee waddanka Kenya ku nool, waqti kasta waxaan rabnaa wanaag iyo jiritaan iyo qadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Wax weyn bay noo tahay Soomaalida Kenya, Soomaalida Ethiopia iyo qurbaha joogaan. Centerka iyo wadnaha waxaa weeye Soomaaliya. Midda labaad, Soomaaliya wax badan baan fikrad ahaan aan qabaa ka khaldan. Waxaa ka mid dastuurka, waxaa ka mid structurega dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaha waddankaas. Waxaa kaloo ka khaldan kala dambays. Dowlad lagu sheegi waxay leedahay in la kala dambeeyo. Hadda si wax u socdo waxaan u arkaa inay kala dambays jiro, madaxweyne iyo prime minister iyo wasiiradii oo maalin kasta un arrin maaragtay ladi ku oo tala madaxweyne lahayn ku dhaqaaqaya. Waa xoogaa waxu aragnaa khalad. Haddaan tusaale kusoo qaado, hadda ilaa 4 sano waddanka Kenya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo anagoo fara badan, fikrad badan baan isku dowlad baan nahay, isku xisbi baan nahay, fikraddaanada way kala duwan tahay, laakiin uma burburino jiritaanka iyo qaranka waddanka Kenya. Isma khilaafno, waan kala dambaynaa, nin kastaana fikraddiisa ayuu dhiibtaa, waddanka jiritaankiisana waa la ilaaliyaa. Haddaan usoo noqdo xagga international communityga, waddan kasta waxaa weeye siduu asaga raba ayuunbaa loo maamulaya international communityga. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa rig kasta shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka madaxda waxaan aaminsanahay madaxda Soomaaliya, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaanbo, ayaka ayaa iridooda u furay international communityga iyo waddamada jiiraanka iyo waddamada Khaliijka iyo kuwa reer galbeedka. Marka waxay ka dhigeen waddankooda maaragtay waddan loo maamulayo oo ayaka ay gacanta ku haynin. Shalay hadda waad arkaysay wixii ka dhacayay oo prime minister uu sameeyey. Dhinac kale Qadariinta waad arkaysay, reer galbeedka waa lamid ah, wadamada jiiraanka oo hadda ciidamada AMISOM geeyeen interest ay ku leeyihiin. Laakiin international communityga, hataa ambassadorska iyo high commissioners joogaan waddanka Soomaaliya, waxaa la rabaa meel waddanka Kenya hataa markay aadi rabaan magaalo kale, Gaarso kale ay aadi rabaan, waa inay fasax ka qaataan wasaaradda arrimaha dibadda, waa inay ilaaliyaan dastuurka iyo jiritaanka ee waddanka. Marka annaga horta waxay naga tahay tala oo walaal ah. Waddanka annaga ayaan shaqooyin fara badan oo ummadda noo taallaa, laakiin waxaa la yidhi walaalka hadduu u buko, adigana haddee waad bugtaa. Marka weliba hadda Soomaaliya anisaa u arko waxay maraysaa wakti xasaasi ah. Weliba waxaan rabaa inaan dhaho prime ministerga waa inuu iyo dowladda uu hogaamiyo waa inuu xogaga maaragtay kala dambeyn iyo discipline. Dowladda waxaa lagu wadaa discipline. Haddii ay noqoto inay Twitterka iyo habeen kasta waraaq lasoo qoro, oo marka jiritaanka shacabka iyo wadannimada iyo the sovereignty waa ku dildhumaysa. Hadda waa waqti waxaan u arkaa ay tahay xasaasi ah. Midda kale, transitionna ma laho clause iyo dastuurkiina. Waxaa la rabaa markii haddii doorasho ay dhici wayso, dastuurka inuu uu sameeyo a transitional clause waxa la yidhaahdo. Baarlamaanka siduu ahaan ma jiri doonaa? Madaxweynaha ma loo ogolaan doonaa hadda? Laakiin dowladda waxaad u maamulaysiin, loo maamulaya Soomaaliya si maar dowladda maaragtay dhulka waxay dhahaan Soomaalida fadhi ku dirir, fadhi ku dirir. Inagu weliba iga raalli ahaada haddaan erey culus aan isticmaalay. Fadhi ku dirir, fadhi ku dirir. Annaga gobolkaana waxaa yidhaha meelaha maarata shaha lagu cabo oo BBC da lagu dhegeysto oo wararka waddanka Soomaalida ay ku falanqeeyaan. Saasa dowlad laguma wadi karo. Marka madaxweyne hadda ani saan maqlay iyo prime ministerga iyo dowladda waxay ku jiraan one compound, way isku lugeyn karaan. Marka midda labaadna waa in madaxweynaha la siiyo qaybta uu ku lahaa dastuurka, prime minister la siiyo. Hadda kore waxaan joogay shirkii ka dhacay Jibuuti oo Heritage. Waxaana dhahay, haddana ku noqonayaa, ha la kala bixiyo intii sana hadda uu madaxweyne Farmaajo madaxweynaha u ahaa, horumarkii la gaaray, ama private sector ha ahaato ama ciidamada ha ahaato, horumar baa la gaaray. Ha la kala bixiyo kaas iyo deadlocka jiro doorashada. Deadlock baa dhacay, waktigeeda kumuu dhicin, baarlamaankii waa tegey, so deadlock baa jiraa oo waa toxic. Laakiin taas uma noqonaysa maaragtay gunaanud oo la dhihi karo dowladdii iyo jiritaankii madaxweyne Farmaajo waa lagu khasaaray. Marka Soomaalidana waxaan rabaa inay dowladnimada ay dib usoo dhisaan. Waxaan u malaynayaa dowladnimada iyo waxa iyo qabiilka ayaa iskaga dhex darmay. Wuxuu dadka ayagoo objective yihiin oo wadaninimo ay ku jirto, dowladnimo ay ku jirto, inay waddankooda dib usoo dhisaan bay taladaa naga tahay. Ugu dambaynna waxaan leeyahay waddamadan maaragtay Soomaaliya ka dhigteen, ama ha ahaadaan kuwa jiiraanka ee Kenya ka mid tahay, ama ha ahaadaan kuwa Khaliijka ama kuwa reer galbeedka oo ka dhigteen Soomaaliya maaragtay meel banooni lagu ciyaaro oo qof kasta uu dhinac u jiito, madaxdeedana laaluush lagu wado. I think waa laga fiican yahay. Waa inay madaxda u danayso shacabkeeda iyo waddankeeda. Waddamo fara badan oo burbureen Soomaaliya kadib ayaa dib u soo qabsadeen oo soo dhismeen. Waxaa ka mid ah South Sudan. Waddamo badan baa jiraan oo Soomaaliya ka dambeeyeen, haddana dowlad oo dhisan. Marka waa nasiib darro inay Soomaaliya for 30 years ay weli ay meesha taagan tahay. Marka discussionkuna waa fiican yahay. Kolla waxaan nahay nin oday oo Soomaali baan nahay. Fikraddeeda waa intaa haddii markaas soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Aadan, aad iyo aad aad baad mahadsantahay mudane. Nalana joog Faarax.
Horta waxa weeyaan waa sidii intii oday iga horreysay oo dhan ba ay sheegeen. Waxa waaye annaga intaanada hadda meesha joogto dhanbo Waa dad iska established in their own rights, dad iska ladan mushtarigooda, noloshooda, waxooda dhanba ku nool, carruurtoodana ay dad ka mid anigoo kale ay adduunka dhanba ka shaqeeyaan. Maxaa wax maanta aan ka rabno intaa in la eg oo aanan ahayn danta Soomaaliyeed ma jirto. Da'na waan joognaa hadda. Waxa weeyaan Soomaaligu markuu ninka uu ra'yi intuu gaaro, go'aan uu gaaro, meel wax ka sheego, waxay odhanayaan laba mid in weeyaan: mise qabiil baa qaaday, mise lacag baa lasii qaaday. Horta culture kanayto maxay ahayd dad un iib u taagan aad tihiin. Hataa maxay ahayd maogta markii wixii laga dhigo wax iska caadi ah, dadkiina sidii bay noqonayeen, dadkiina sidii bay noqonayeen. Annaga waxaanu soo marnay, aadanna way maqlayaa, inta Kenyaankana way maqlayaan, mucaaradnimo malaayiin dollar berigaasayto diyaarna loola yahay in aan mucaaradka keli ka soo baxno, xisbiga kaanu aan soo galno. Laakiin qadiyaddii markii annaga aan haysanay oo ummadda Soomaaliyeed ah oo Kenya ku nool oo Kenyaanka ah oo second class citizens camal naloo haystay oo annagii macal qaxootigii imaaday oo dhanba dhibaato lagu hayay, inay xor ku noqon karaan keliya haddaa adiga wax kasta aad xor ka tahay oon keenan qadiyadda. Marka horta waxa weeyaan dadkan hadda wada established oo iska waladan oo idinla hadlahayo oo halis gelahayo, halista ay kamid tahay inay waddankoodii iyaga ay u dhasheen oo jinsigooda haysteen oo qarankoodii ah ay cambaariyeen hayaan oy leeyihiin faragelinteeda idigu haysa Kenya inaad iska ilaalisaan, maxaa dhe mid xalaale ma aha oo maxaa dhe waa war rasmi ah oo from the horse's mouth ah. Ninka hadda idinla hadlayay waxa weeyaan nin dowladda ku jiray oo intaasoo sane ku jiray oo meel sare ka gaaray oo ogsoon mu'aamarada lagu hagaajinayo oo intuu dhiigga qaaday maanta uu leeyahay war ka fiirsada, wax baan ognahay. Nin baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi international communityga isku dan maaha, kala dan weeye. War heedhe, markaad intaad ka adkaato albaabada ka xirato, banaanka ay oo maaragtay qabowga ku dilo oo dana kaa leeyihiin, ay leeyihiin aan iskaashi samayna, wax aadi inaan boobaan rabin marka hore, laakiin hadda aan shidaalkaada kuu soo saaro, maxaad ii ogoshahay?
Aadan mudka.
Dhegeysin yaraan dhimay. Markaas weeyaan markaad ka adkaato ay kuu soo kala dhuumanayaan. Laakiin maantoo aad qalan tahay oo waran tahay oo nin buu cad ka goosan rabo, kuma soo kala dhuumanayaan, way heshiinayaan. Waxay dhahaan yaanu ku tartamin, sidii Berlin Conferencekii 1890 something ahaa oo ay u heshiiyeen, ay dheheen adna meesha qaada Afrikaanka, adna meesha qaada, adna meesha qaada, yaana isku laynin. Tii baa horta ka jirtaa. Marka kuwa hadda iskugu yeera international, Scandinavianska, Ingiriiska, Maraykanka, Belgiumka, kuwa lamidka oo dhanba wax wanaag oy kuu soo wadaan male. Dhibkaada iyo sidii khayraadkaada loo aruursan lahaa unbay ka heshiinayaan. Haddii adiga aad ka adkaato, haa, dhulkay dhigmayaan. Ninba wuxuu dhahay dantiyayga khaas baan raadsanayaa, way suu kuusoo kala dhuumanayaan. Laakiin waa mar ay ogaadeen inaan waxba lagaa qaadi karin ood albaabka ka xiratay. Waa sida hadda ay ula xisaabtamayaan in la yidhahdo Afwerki oo kale, Isaias Afwerki u kala dhumanayaan, mid kasta gooni buu u dhumanaya. Markaasayto you can bring them on your own terms, iyo sida Iran ay ku samaysay oo dhanbo. Markaasaad dhihi kartaa intaa samee, waxaasaad leedahay, waxaan anigaa leh, kamana bixi kartid meesha, halkaa keli un baan ku ogolahay, gadaal un oga soco. Laakiin waa markaad adiga isxoraysan bay taa dhici kartaa. Midda kale waxaan idiin sheegay, dhegeysto. Annaga hadda sharci baan leenahay waddanka Kenya. Sharciga aan leenahay waxa weeyaan nin aanan haysanin shahaado jaamacad inuusan geli karin, maxay ahayd, doorasho baarlamaan usoo istaagi karin. Micnaha waxa weeyaan waxaa la raadinayaa maskax heer gaarsiisan, weliba oo saliim eh oo la daba kacayo oo meeshuu ka soo baxay maaha mid beenbeen oo meelaha laga soo qaatay oo jaamacadooyinkiina hadda intii nin aanan weliga hata aanan the four walls of a classroom aan arkin intuu qaado loo soo saaraya doctorate oo uu hor soconaya, maxaa dheh, waa warlord mise waa maamul goboleed buu madax ka yahay mise uu wasiir ka yahay mise caankaasoo kale maaha. War heedhaha, war dadka fiican oo aqoonta rasmiga leh oo wanaagsan, rasmiga ah, ma aqoonta beenbeenta ah, iyadana ha lagu xiray inaanan baarlamaanka iyadoon taa la haysanin aan la geli karin. Waxyaabo badan baa iska jira, laakiin waddankii dad u nool oo patriotic ah oo naftooda u hurayo oo doonayaan laazim wa bilaazim, aniga waxba yaanan ka helin, laakiin qarankan waa inuu lugihiisa ku istaago, ummadana nolosheeda isbedesho. Sidaa keli unbaa lagu gaaray. Ma la waayey? Qoraallo badan baa la sameeyey. Qoraallaha la sameeyey waxaa ka mid ah sida loo qaybsan lahaa Soomaaliya. Dhegeystaan idin sheegay. Waxaa nasiib wanaag ku noqotay oo bili ba ay leedahay Soomaalida, Ilaahay baa u hiilaya mar kaste. Isbeddelka Itoobiya ka dhacay ayaa wuxuu keenay isbeddel weyn oo volte-face 180 degrees yuu dabagediyey. Laakiin midii hore ay ku socotay Tigray iyo Meles Zenawi in maanta oo kale lagu wada hadlayo Imisaa gobol baad qaadanaysaa adiga? Annaga wax sheeko ceenkaasaa socotay oo Faransiiska iyo Yahuudda iyo Maraykanka iyo Ingiriiska kulli ay garab u ahaayeen. Marka taa iyada ahna markii la qaadanayo waa un la kala goostay lama dhahaye, maamulkaasaa la hagaajinaya, go'aan bay gaarayaan. Waxaan ku darsanayaa Kenya, waxaan ku darsanayaa Ethiopia, waxaan ku darsanayaa sheekadaas iska imaan waddan meesha maxaa la yidhi waa halahan yar oo 10 milyan aanan dhannayn see ku heleen nimcada NATO Ilaahay uu siiyey? Waa in laga qaada. Marka qorshahaas uu ballaaran yahay, waddankaas wuu tegi doonaa haddii dad uusan helin, wuu tegi doonaa. Cabdiwahaab ka dhegeysta, Cabdiwahaabna kusoo daraya.
Thank you. Thank you, Honorable Farah.
Dowladda Soomaaliya looga fadhiya qadiyadda ah qabyaaladda.
Mahadsantahay.
Reebaan qabiilka waa lagu awrkacsanayaa, dadku waa isku wada hal qabiil. Soomaali kasta oo halkaa hadda ku jira, haddaad isu abtirsataan, habaryarta, eedada, adeerka, inaabtiga, meel buu kaa soo gelayaa, maba kala maqnaan kartaan. Soomaalidu waa homogeneous, hal reer wey. Waxaan kaloo nahay diinta marka la eego xataa hal madhab baan nahay. Wax kale u kaadi, sunni baan wadanahay, shiica ma lihin. Kulligaya sunni baan nahay, kulligaya madhabka Shaaficiyadaanu sheegana aaminsan nahay.
Shaafici.
Marka qabyaaladdu waa system u shaqaynaya laba qolo: qolada dibadda inay kaga soo duushay iyo dadka iyaga u raran oo adiga jaranjaro kaaga dhiganay.
Mahadsantahay.
Waana arrinta aan youthka u sheegno: yaan qabiil lagugu lugoyn, qarannimada ka dooro. Aad baa u mahadsan tahay. Axmed Naasir waa ku jira haddaad siinaysa.
Axmed Naasir waa usoo noqonayaa, dhowr jeer baan u yeedhay, laakiin se waa usoo noqonayaa. Maxamed Cali America, ambassador, soo dhawow. Waa miiga qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa maqlaysanaa filaya.
Si fiican, si fiican.
Marka hore aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan warka soo koobo. Walaalahay gudoomiye Faarax iyo gudoomiye Aadan iyo Professor Cabdiwahaab iyo lawyer Axmed Naasir, waxaan ka codsan lahaa inay joojiyaan, naga dhaafaan comparisonka Kenya iyo Soomaaliya. Laba wadan baa kala nahay. Soomaaliya dhib baan soo marnay. Soomaaliya waxaan soo ahaan jirnay wadan isdoorta, dad isdoorta. Xilli waxaan soo marnay aan kasoo dooranay dimuqraasiya. Xilli waxaan soo marnay oo aan ahayn lahayn ciidanka ugu xooga badan Africa. Xilli waxaan soo marnay aan dhexadin jirnay wadamada Africa markay dagaalaan. Xilli waxaan soo marnay aan u doodi jirnay wadamada la gumaysto ee Africa.
Haye, uu lumay ma leh.
Aniga iyo ambassador America isku mar baan isku kay dambeysay, baa noogu dambeysay. Ma garan karo inuu hadalkiisii dhamaystay iyo in kale.
Waa isla dhacdeen, waa isla dhacdeen.
Laakiin uma jeedo.
Xoosh iyo midkaa doonta.
Ha, okay, uma jeedo. Marka isagana hadduu ku jiro hayso, anugu ma jeedo. Hadeer haysoo hasoo dalbado mar kale hadduusan dhamaysan hadalkiisii.
Walaal, federalismkan sidiisaba Soomaalida kuma habboona. Marka runtu kuu sheega, maxaa yeelay federaalka waxaa loogu talagalay dad micnaha kala afa, kala diin ah, kala dhaqana, kala bulshaa loogu talagalay inay dhaqankooda waxooda ku ilaashadaan. Dad isku qabiil ah, hal qabiil wada ah, hal jifo wada ah, isku af ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, aan federaal ka dhigayaa. Waxaas wax adduunka looga sheekeeya maaha. Midda kale aan kuu sheegay, walaal, waxay arrinta ku saabsan Xalane. Xalane waxa weeyaan waa meesha Soomaaliya laga gubo weeyaan. Maxaa yeelay marka dhinac laga marka dhinac looga dhinac lasaga riixo, yani UN-ta iyo safaaradaha, waxaa degan intaas oo kambani oo security degan, security companies degan, oo waxay waddanka u joogaan aan la garanaynin. Habeenkii markii la gaaro waqtigii markii 2 saac habeen wixii ka dambeey la gaaro, garoonka Adaacadda waxaa kasoo deganaya macnaha intaasoo waxaa kasoo deganaya, macnaha waxaa weeyaan diyaarada kasoo deganaya oo meeshay u socdaan aadan garanaynin oo cid ka warqabta aysan jirin. Terminal gooni ah loo sameeyey, terminal gooni ah ayaa loo sameeyey oo wax raba ay kala soo degayaan. War heedhaha, war Xalana waa meesha Soomaalida laga gubo waay, halka Soomaalida laga gubo weeyaan. Waa halka micnaha yani waxa weeye Al-Shabaab hubka laga siiyo waay. Waa halka micnaha waxa weeyaan dad waxaad arkaysaa security agency horta maxay ka hayaan? South Africana jooga, Talyaaniyaa jooga, Faransiisaa jooga, Ingiriisaa jooga, Maraykanaa jooga, yani Germanaa jooga, yani wax ka maqan ma laha. Holland baa jooga, Holland. Marka waxa weeyaan haddaydan micnaha waxa weeye dadka communityga ku nool, yani ku nool Xalana aan tirokoob lagu samaynin oo vetting aan lagu samaynin oo micnaha waxa weeyaan kambaniyaasha securityga aan laysan la siinin, Laysan aan la siinin oo ama la revoke garin waddanka aan laga qaadin. Waxa weeyaan waddankan saa ma degayo, waddankiina ma degayo, waddankiina ka sabra, waa tagay, waddankiina ka sabra. Laakiin waxaan sheegayaa, aniga haddaad tale iga rabtaan, tale haddaad iga rabtaan, waxaan dhihi lahaa xalaan intay joogto maaragtay 24 hours qabta, 24 kg ka badan ay qaadanin, 24 kg iyo iska badan aysan qaadanin.
Ninka Raas Casayr joogay iyo Kabadafuy jooga iyo Xamar aad bay u kala fog yihiin. Haddii uu adeeg kasta u baahdo, hadduu nin kasta inuu caasimadda imaado ay noqoto, oo basaboor caasimadda u imaado, oo warqadda dhalashada caasimadda u imaado, oo jaamacadda markuu heli caasimadda u imaado, oo wax kastoona marka gridlock bay noqonaysaa. Shacabka adeega bulshada ayaa ku adkaanaya. Marka wax la sameeya devolution oo sida noocaas hadda aniga aan sheegay, laakiin aan ethnic ahayn mase aan ahayn beelbeel aanan ahayn, oo in yar la wada gooyey ay noqoto. Hadda gobollada siday yihiin hata, mathalan Puntland laba gobol laga dhigo, mise maxay ahayd waqooyi laga dhigo laba kale mise saddex kale, laba dhexda laga dhiga, maxay ahayd gobollada dhexe laga dhiga saddex mise ceenka, adigu dhowr iyo toban inay ahaadaan sidii gobolladii hore ay ahaan jireen oo kale, 18 meelahaas.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
sideed tobankaas Ay maaragtay arrimaha ay hoos u dhamaystaan yaan anigu u arkaa. Uma arki maxay ahayd inuu haddii aan nidaamka si fiican loo hagaajiyo inuu dhib keenayo.
Aad waa mahadsan tahay. Option kalena waxa weeye in si loo fududeeyo awoodda maamul goboleedada xitaa hal hal gobol laga dhigo, sida Maraykanka oo kale, gobol kasta isagaa maamulkiisa haysta oo maamul goboleeda. Marka si aysan dowladda dhexe isugu kaashan ama mabaadi'da dalka aysan u dumin oo dee aysan dad strong ah u noqonin. Hadda tusaale ahaan Puntland waxay tirahdaa saddex meelood oo dalo, two third waxaan nahnay dhahaan oo waddanka ayay dhahaan. Sidaa daraaddeed waxay dhahaan powerful baan nahnay. Doodahaas oo kale waa halistooda yeelan karaan dhinaca qarannimada wadajirka ummadda, dad kalena way ka xumaanayaanoo dulmi bay dareemayaan. Marka aan soo kokoobno, waqtigu waa cidhiidhi buu inagu sii yahay. Waxaa inoo hadhay 25 daqiiqo, kadib waa xidhanaa. Marka waxaan rabaa Pastor Maxamed Cali, isku mar baa isugu keen dambeysay labadeenna, adigoo hadlayo oo marinaya Kenya iyo Soomaaliya ayaan la comparisonka laga daaya camal. Soo koob, waxaa haysataa hal daqiiqo iyo badh.
Waa mahadsantahay Sulaymaan, adiga shiiqa waan islaamayaa. Waxaan ka waday keliya waxay ahayd Soomaaliya xilli baan soo marnay dowladdii kumeel gaarka ahayd lagu dhisay Kenya, dowladdii yalaa haystay Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha uu ahaa, Kenya ku shaqayn jiray. Sanad ayaa malina inay ahayd laga tegey, waddanka baa loo guuray, Xamar waa la tegi waaye, waxaa lagu shaqaynaya Jowhar, Baydhabo, Xamar baa la tegey, doorashada baa la sameeyey. Hadda horumar baan gaarnay, waxyaaba badan baa qabanay. Ma taqaannaa way ka mid tahay in magaalooyin ka mid ah Soomaaliya oo ka mid tahay magaalada Warshiikh oo gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabelle, ay samaystaan mataqaana isdoortaan oo consul samaystaan, la doorto duqa magaalada. Tii ka dhacda waa ogtihiin Puntland Qardho ka dhacday. Sidoo kale waddanka horumar buu sameeyey, waxyaaba badan baa la sameeyey. In la sheega keliya negativeka ma fiicna, laakiin haddii xataa la sheegayo waxa ma taqaannaa oo gaabiska ah, waxaa fiican in la sheego sidii loo sixi lahaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay meel ka timid, meelna ay joogto, dowladihii si kala dambeeyena ay meel wanaagsan ay keeneen, haddana meel fiican loo socdo. Hadda hiccupska ama dhibaatada yar haddana hortaallo, waxaan aaminsanahay inaan ka bixi doono. Arrinta dastuurka waa ku meel gaar weeye, dastuur dhamaystira ma aha. Waxaan aaminsanahay Soomaali waxaa qabnaa dad wax bartay oo ma taqaannaa looyariin ah oo hadda ilaa haddeertaan oo aniga aan ogahay ay ka shaqaynayaan si loo sixi lahaa. Waxaan aaminsanahay in la sixi doono. Marka qalbiga kheyr aan u sheegno, wanaagana aan sheegno. Mar kalena waa idin mahadcelina, waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan tahay ambassadorkeeni Nairobi Kenya inta badan noo fadhiyey, Ambassador Cali Maxamed Cali Nuur. Runtii waxaan rabaa inaan aan comment un bay ahayd hadalkiisu Cali Cabdi.
Hadda waan hadli karaa.
Ku soco.
Horta aan ku bilaabo horta arrintii Kismaayo iyo dhuxusha la dhoofinaa iyo Soomaali maxay ka qaban kartaa.
Ha, ku soco.
Horta arrintaas yani Soomaaliya xaq waxay u leedahay hataa International Criminal Court oo Hague ku yaalla arrintan inay geysa, jurisdiction waa leedahay. Yani markii dalkaaga ma taqaannaa geeda environmentiga saas loo baabi'iya waa crime against humanity. So Soomaaliya maanta markii of course dynamicska Soomaaliya ka taagan waa dhici kartaa waxaa.
Oh, shit. Oh, God.
Wuu ka go'ayaa. Nasra ku go'a.
Wuu aamusay Axmed. Very interesting arrin ah oo xagga sharcigan runtii waa.
Suga, suga.
Axmed, ku soco.
Anaga no igara laada caawa yani my the technical problems I'm facing are just too many. So Kismaayo waan ka hadlay, waxaan dhahay yani the International Criminal Court has jurisdiction inuu arrin oo yani environmental degradation waxaan waa one of the issues because it's a crime against humanity. Meeshaasaan ooga baxaa. Constitutionka la hagaajinaa hal example aan idin siinaa. Markii Mbagathi lagu hagaajinayay, mar waxaa jirta constitutionka qoristiisa uu burburi gaaray because safiirka Talyaaniga uu u jooga Nairobi yaa intuu soo kaxaystay kuwa oo kaabaqabiilyaal oo meesha ka qaybgelayay shirka, yaa wuxuu dhahay ama Talyaaniga ha lagu dara af saddexaad dastuurka, haddii kale meesha lagu kala taga. 2 maalin oo kale la isku haystay. Markii waxaa umalaynaa one of the drafts waxaa la dhahay Talyaaniga waa lagu dari karaa, laakiin markii dambe inuu ka baxaan umalaynaa. So waxaa u fahantiin yani dastuurkan waa laydin qoray, dadkii qorayna falsafiyadda waxay ahayd mataqaanaa madaxa in la isu kiingeliya waxaan shaqaynayn. Hadda federal systemkan oo kale 100 gooraa laga hadlay. I mean, dad reer guuraa oo dowlad dhaqankeeda aan weligood aqoon federal system see ugu dhaqmi karaan? Waa mustaxiil. Ta kalena waxay ahayd mataqaanaa dastuurkan sewa wiilashii dhalinyarada su-aashaas warsaday. I mean, dastuur Kenya markii dastuurkan cusuban la qoray oo 2010 ay qaateen, 30 sana la isku haystay dastuurka Kenya sidii lagu qori lahaa. Taariikhdana waxaa weeye normally dastuurba siduu u dhib badan yahay qoristiisa yuu u qiimo badan yahay. Dastuurkii 2 maalin lagu qoraa, 2 maalin uu beeciis qiimihiisa ahaana. Laakiin markii dastuur laysku qabsada oo waqti badan qaata oo public participation gobolada ama dadkoo dhan ay ka qayb galaan, dastuur wuxuu noqonaa mataqaanaa taariikhi ah oo dadka usoo halgameen. So dastuur oo Mbagathi lagu qoray 6 bilood ha ka filanina yani mataqaanaa wax weyn inuu dalka u tara, wax saasuu idin taraa ma. Laakiin waxaa weeye arrin muhiim sidii dastuur oo dad reer guuraa ah loo qora. Waxaa la rabaa Soomaaliya markay dowlad noqotay, Mussolini constitutionkii uu Talyaaniga u qoray una af Soomaali ama af Ingiriis lagu bedelay. Mussolini constitutionkiisii iyo dowladdii u horreysay oo Soomaaliya isku constitution ahaayeen. Laakiin waxaa la rabaa dastuur waxaa weeye waa dhaqan. Marmar waa jirtaa arrimo cusuban in lagu soo kordhin karo dhaqankaas, laakiin arrinta u weyn waxaa weeye war dad Soomaali ah oo reer guuraa ah oo dowlad 30, 40, 50 sano joogay, 30 sano dowlad wadi kari waaye, see loogu hagaajina? Soo dastuur waxay u baahan tihiin mataqaanaa fara waaweyn oo si fiican wax u tafsiirina. Gabartay gabaraa warsatay mataqaanaa federal system iyo Xalane. Soomaalida ma fahamsana. Idinka waxaa ka hadlaysiin mataqaanaa dowladaan saananan. Soomaali dhibka u weyn waa inaad fahantiin inaad tihiin dowlad tabar yar oo marba ji oo steerinka marba dhinacii loo wadi raba ee dadka u wadi karaan. Ani waan fahmaa mataqaanaa Soomaali shucuuraa dadka haysa, dadka waxaa haysa wadaninima haysa, laakiin you must be realistic. Waa inaad fahantid Kenya maanta hadday rabta dowladdaas way qasi kartaa, way dabagedin kartaa. Jabuuti oon waxba ahayn oo hal qoys ka taliya yaaba Soomaali say rabta marmar yeeli karta oo dabagedin karta. So idinka waxaa la rabaa idinkoo tabar yar warseen ku gaari karnaa meesha aan rabna inaan gaarna inaad ku fikirtiin. Laakiin haddaas tiri the issue of nationality waan ka hadalnay. I mean, Soomaaliya waa in loo hagaajiyaa sharci oo nationality ah. Nin kasta iskama soo geli kara. Dadkan oo jinsiyadda labaad wata oo madaxweyne noqon kara ama prime minister noqon kara ama wasiir noqon kara ama ciidanka u weynaan kara ama basaaska u weynaan kara, yani waa mush macquul, yani it can't work. Waa in la dhahaa ninka hadduu Soomaali ah uu jinsiyad kala qaatay waa inuu ka baxaa jinsiyaddaas, register in la geliyaa oo la dhahaa uu ninkii Soomaali ku dhashay from Hargeysa to Xamar yaa jinsiyad u taala. Soomaalidan kale ama Kenya ka tagan ama Ethiopia ka tagan ama dibadda ka imaadan way shaqaysan karaan oo beecmushir waa qayb geli karaan, laakiin dalka siyaasadiisa ma geli karaan ileen dal kale ka imaadeen. Waa dadka, I mean, dowlad kale yay loyalty u yihiin. Intaasaan uga baxaya.
Axmed, intaada ka bixin, arrin follow up aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa Axmed iyo waxaan sii doonaa laba qof oo kalaan sii doonaa. Su-aasheedu waxaa weeye markaa, Axmedow, qareen, ma noqon kartaa arrintaasi ma mid uun wadamada ganacsiga sharci darrada ku lug leh un baa la geey karaa miyaa, sida sharcigan international lawga, mise xataa shakhsiyaadka Soomaalida muwaadiniinta ama mas-uuliyiin ha ahaadeen ama yaysan ahaan waa la maxkamadee karaa iyagana hadday arrintaasi geysteen?
Horta Suleymaan, intaana ka jawaaban, waxaa fiicnayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Jubbaland ee meeshan joogay inuu ka hadla arrintaas, laakiin waan ka jawaabaa.
Axmed wuu go'ay baan malanaya.
Inteena Soomaalinimada iyo wadaniyaddu ay ku jirto, mar walba oo aad ka hadashaan danaha dalka Soomaaliya iyo sida ay ku hagaagi karto iyo dowlad wanaagga, waxay noo samaysaa himagelin inaan waddankeennii annaga lafteennii aan maaragtay dad fiican oo aan higsanno oo aan marka aad ka hadlaysaan wanaagga dalka iyo xumaanta dalka, waxaad noo tihiin power baana siisaan, power intaana siinaysaa, waanu ku faraxsanahay taas. Midda aan idinka rabo, Faarax iyo Cabdisamed iyo Axmed Naasir iyo inta lamidka ah, innaga Soomaalida ahoo Suleymaan iyo Cabdi Xirsi iyo inta kale ka midka ah, waa dadku dhibka haysto, waa kaas aan habeen iyo maalin ma seexano mana seexdaan. Waxay ka hadlaan falanqaynta oo Suleymaan iyo Cabdi Xirsi iyo inta lamidka ahba waxay noo tahay iyaduna maaragtay himigeli, laakiin idinku waxaa noo tihiin shucladii noo baxaysay. Soomaaliya u taalaana ma ahan inaa dhahdaan idinkay idin waxaa tahay walaalkaa yar markuu tabar yar yahay ee aad gacanta qabatood gacan qaban karto oo wax u tari karto wax dhanay tahay. Ani golaha wasiiradan ku jiraa. At same time, Faarax iyo meesha aad codkiina gaarsiin kartaan iyo Axmed Naasir iyo Cabdisamedba, aniga la igama dhegaysanayo. Waxaa la ii arkayaa inaan ama dowladda taageero, dowlad walba oo timaadaanan anigu taageero ahay. Waxaan rabaa hal tallaabo oo horumara haddii la qaado, guul Soomaali usoo hoyatay. Anigu anoo yar baan dowladnimada kusoo intifaacay, haddeeroo aan weynahayna weli waa ku dhex jiraa. Marka anigu su'aal ma qabo. Waxa keliyoon idinka rabno inaad keep going noogu samaysaan arrintan ee una aragtaan walaal yar oo dhibaataysan oo gacanta aa qabateen oo aad kicinaysaan, inaad maaragtay na tustaan meelaana anagu ka hadli karina aad ka hadashaan oo aad gacanta noogu tagto. Intaasaan idin tusinayaa, inta meesha ku jirtana u sheegayaa. Si gaara Cabdi Xirsi iyo Suleymaan oo falanqayntiisa aan aad u jeclahay, idinkana si gaaraan idin salaamay iyo guud ahaanba inta magacayga taqaana, ana magacoodaan aqaano meesha ku jirta. Waa mahadsantiin.
Macali wasiir, aad mahadsantay wasiiri. Runtii aad baan kaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo saa u soo koobtay. Aw Xirsi, aan kelmad ku siiyo inta Axmed Naasir ayaan rabaa inuu isaguna qodobkii sharci ahaan, qodob sharciyeed oo halkan su'aal taala inaan runtii aan weydiiyo. Aan markaa kugu soo dhaweeyo hal daqiiqo, Aw Xirsiga.
Waa mahadsan tahay. Waa akhyaartana waa salaamaya, Faarax Macalin iyo Cabdiwahaab iyo Axmed Naasir iyo akhyaarta oo dhan iyo Sheekh Cabdi. Salaan kadib, waxaan rabaa, waxaan ku yara wareeray xoogaa maxshuumaha Faarax iyo ragga akhyaarta oo la socda panelkan ah. Dhinacna idinma nihin oo Soomaali ma nihin bayna leeyihiin, dhinacna waana tilmaamahayaan oo maxaa la yidhahda maaragtay, war saa yeelo, sharcigiini bedelo oo kii ku noqdo oo saa yeelo oo saa yeelo oo dad qashin ahaatiin oo ilaa Ismaaciilkaas micno ma leh oo bay leeyihiin. Ninka la yidhaahdo mana ka hadlayaan gobolka oo dhan oo hadda siyaasa Afwerki kama hadlayaan, kama hadlayaan ninka la yidhahdo Paul Kagame, kama hadlayaan Salva Kiir. Waxay ka hadlayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xamar waxa ka socdo iyo maxaa si weliba hal dhinac ah bay uga hadlayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in ama ay niman Soomaali oo odayaal ahoo nala bundubanayo noqdaan oo na tilmaamayo oo way astaahilaane Soomaali nala ah oo dhibka nala takalgaraynayo oo waxaasaa khaldamay, waxaasna waa saxmeen, si cadaalad ahoo dhexdhexaad ah ule inay noqdaan, ama niman deris ahoo analyse garaynayo gobolka oo dhan, mandaqada oo dhan analyse garaynayo, Isaias Afwerki wuxuu ka hadlaysan sheegayo oo Paul Kagame waxa ka hadlaysan sheegayo, halkaa Ismaaciil uu soo gala inay noqdaan. Marka waxaa muuqata odayaasha meesha ku jira inay annaga si condescending ah oo yasid ah inay noola hadlayaan oo caqliganaga yasayaan, haddii aanu nahay Soomaalidii Soomaaliya oo hooyada ahayd oo iyaga ka difaacaysay xasuuqa iyo dhibaatada oo dhulka ay degan yihiin raadinaysay oo u burburtay oo Itoobiya dagaalka ugu qaaday oo Kenya ay u colaadisay, intay tadha'een oo ay meelo madax ka noqdeen oo dalkii Soomaaliya uu burburay, markay Kenya lacaga iyo nolol ku tabcdeen taanada ka fiican inay nagu faajofaajoonayaan bay u egtahay. Taana inay naqabato aniga ilamaha, taana inay qabato inay naqabato ilamaha. Marka Faarax Macalin waxaan weydiinayaa, maxaa ka leedahay sentimentiga? Ma laba nin oo walaalo ahoo danahooda ka wada tashanayaan nahay, mase nin deris ahoo ila soo talinahayaa tahay oo weliba markuu rabana ee caayaya, markuu rabana qofkuu rabo maxaan ku raha la safanayo? Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Intaana Faarax u gudbin oo su'aasha uusan ka jawaabin, laakiin waxaan malanaya gadaal baad ka soo gashay panelka, gadaal baad ka soo gashay. Waa laga wada hadlay, gobolka oo dhan baa laga hadlay, Maraykan baa laga hadlay, Ingiriis baa laga hadlay, Isaias Afwerki laga hadlay, Salva Kiir iyo inay heshiiyeen Iyo inay wadamada hagaajistaan. Markaa inaad gaal kasoo gashay baan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed waxaan u malanayaa Xaaje Mooge Xaaje waa biya inay arrintu u egtahay, laakiin su-aasha wax ay Afrikaada halkan ka dhacay toorna ma jirin, laakiinse inta kale ee jawaabta, weliba su-aasha dambe, waxaan u daynayaa Faarax.
Horta waxay ku dirlanta Farax hadlin arrinta ku saabsanayd governance systemka. Soomaaliya waxay qaadatay waxa loo yaqaano parliamentary system of governance ay qaadatay Soomaaliya. Yani waxa weeyaan madaxweynaha waa waxa weeye waa head of government waaye. Prime ministerna waxa weeyaan head of, madaxweynaha waa head of state, prime minister waxa head of government weeyaan. Marka madaxweynaha waa commander in chief weeyaan, asaa marka yani ciidamada iyo kulli security hoos imaanayaan. Midda ku saabsan yani prime minister waxa waa head of government, taas saasaan uga baxayaa. Midda ku saabsan walaalkan uu sheegay hadda uu leeyahay warnimiyo ma Soomaali baa tihiin mise jiiraankana tihiin? Walaal Axmed, walaal muxuu ahaa Xirsi aw Aadamow, dad walaalaan nahnay, waa kula dhalanay, ehel baan nahnay. Waxa weeyaan xanuunkaada waana dhibayaa, dhibkaada waana dhibayaa. Dad maanta aniga kugu digta ma nihin, dadkii maanta ku garab qaban lahaa oo dhinacyada kaamir lahaa ayaan nahnay. Marka adiga naftikaada xoogoo isira xakamay oo micnaha u arkin micnaha yani in annaga micnaha yani aan yani mathalayn yani waxa weeyaan yani macnaha aan banaan ka joogin dhibka maanta Soomaaliya ku dhacaya. Waxaa maanta annaga usoo jeednaa hadda aan ugu hadlayna arrimaha Soomaaliya waa ka danqasha idinka aan ka danqayn dadka Soomaaliya ka danqanayna. Midda walaashii Shukri ay sheegtay tiri Cabdiwahaabow ama Faraxow, yani waa runta odayaal walaal, waa runta, waa haddaan qaldamay ama carabkayga isa noqday raalli ha liga noqdo, laakiin aniga waxaan nahay nin Soomaaliyeed aan ahay, nin Soomaaliyeed aan ahay. Waxa weeyaan markaan kuley nin Soomaaliyeed aan nahay, macnaha waxa weeyaan waxa Soomaali dhibaa ay dhibta, waxa Soomaaliya anfacana way anfacdaa. Faarax aan ku wareejinaya.
Horta waxa weeyaan waxaan idin hayna waa canaan. Waxaan idin hayna waxa weeyaan hadal lafaha gaarayo oo inaad ka danqato ood sidaa aad tahay inaad isku dhaantay ay tahay. Waxaan kuu hayay waxa weeyaan anigu Faarax haddii la hadlayo lix jeer baa laisku dayay in la dilo, lix jeer ee laisku dayay in la dilo oo nimanka Tigreeda TPLF ay iisoo direen niman assassination squads oo dowladda Kenya intay ogaatay anoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka la kordhiyey my own security oo la yidhi saa doonta ma socon kartid. Marka aniga aan saa liid aan u dagaalamayna ma ahayn inaan dan Faarax khaas u leeyahay. Waxaan ka dagaalamayay in dhibkii uu ku sameeyey Meles, taangiyada uu geliyey Xamar, uu wadankii uu Soomaaliya ku soo duulay, xasuuqa iyo dilka iyo boobka iyo kufsiga uu ku hayay Soomaalidii ku nooleed Etoobiya ku nooleed oo Somali State ku noolaayeen. Beriga iyada cid kastoo Soomaali cid halkoo qof ee sheega oo calool adeega u yeeshay uu yidhaahdo Tigree ey baa tihiin oo tuug baa tihiin ay dhibka ka daaya Soomaalida. Nin kastoo Soomaali aniga aan arkay waxay dhihi war naftaada meel baa soo dhigatay, war way ku dili doonaan. Way cabsadeen ragga dagaalamayay oo geesiyaalka ahaa oo Xamar ka dagaalamay oo si kastaba wadaadda ahaan iyo qabaa'il ahaan iyo intay isku abaabuleen. Horta geesiyaalka kuwaasay ahaayeen, khayr Allah siiyo, oo darsiga maxay ahayd u qoray berigii usoo qoray. Ninkii hadlayay oo maalin kasta lahaa iska celiya, iska celiya guriga oo dagaalamayna Faarax Macalin buu ahaa, adiga ma ahayn. Waan garanaya xataa Maraykanka iyo Yurubka Soomaalida joogta ayaa cabsi ay ka qabaan Cabdiiley iyo xataa kuwii isku beel anigaan ahayn oo isku reer hoose aan ahayn oo ku noolaa inta ayan waxba uga sheegi karin ay ka cabsanayeen. Maxaa dhe reerkooda inta ku baabi'in jiray oo ku xasuuqi jiray. Marka horta Soomaali horta ninkii jecel baa Soomaaliya, ninkii khaa'in ahoo inuu Soomaali ay baabada rabana waa khaa'in, waa cadow, waa kan loo baahan yahay kurkii in loo dheeraariyo. Annaga ciil iyo oohin iyo maxay ahayd xanuun iyo gadgadoon baan dhahayaa, ma ogi faakihaysi iyo qof aan ku jeesjeesana maaha. Laakiin kan Soomaaliga oo dantiisa garan waaye, war dulli baa tahay, dantaada garaan dhehena. Ilaahay umaan oga cabsanayna, nin shaksi oo naga cabsanayna ma jirto. La qaran kalaan ka tirsannahay, laa qowmiyadda Soomaalida ayaanu nahay. Adigu markaad imaatay markii aad soo
Anaa kelmad oranaya, Faaraxow, qadiyaddaa ku saabsan.
markaad
Maya, ii kaadi, ii kaadi, anaa kaa xigsanaya hawshaas.
Haye.
Bismillah. Waxaan ogahay, ciddaan ogeynna ay rabtaa inay ogaato, Cabdiwahaab ma fogeyn markii Soomaaliya arrimaheeda darteed loo xirtay oo la damcay in la dilo. 12 maalmood, Uu ahaa isolated space uu ku jiray yar oo hal qola oo mugdi
Indhahana u xirnaayeen, indhahana u xirnaayeen.
Indhahana u xirnaayeen, ha. Dhaawacna loo geystay oo xanuunadii uusan weli ka baskoon. Faarax was six times almost la dilay, mar lagu laayay dadkii, magaranaysa, agagaarkiisa joogay. Sababta loo dilayna ay ahayd Soomaali iyo Soomaalinimo. Laakiin waxaa jira, I believe Adam inuu og yahay ama uu isdiidsiinayo, inuu og yahay waa hubaal, inuu isdiidsiinayo ama ay markaan maskaxdiisa ka maqnayd, labadaa midkood wey. Waxaa jira wax la yidhaahdo jinsiyad, waana waxaan ka hadlaynay. Nimanku waa Kenyati by citizenship. Marka iyagoo Kenyatiya oo haddana Kenya degan, noloshoodiina ku haysta, inay sacrifice iyo khatar intaa la eg ay isu muujiyaan, ay usoo banbaxaan, waxay ku tusaysaa, aniga i tusaysaa, cid walba tusaysaa inay ka daqnanayaan, ay dhibayso, ay ka xanuunsan yihiin dhibka Soomaaliya ka jira. Marka hadalkaasi ina kama qabto nimankan odayaasha ah. I apologize on behalf of the Somali people. Kelmaddaas nagama geydaan, madaxaa noo saaran tihiin. Shukri hadalkii tiri wasiirkii meesha ka day, kaasaa noo Soomaalida noo ah hadal, isagaad noo tihiin, annaga indhaha noo tihiin. Shucla kelmadda isticmaashay waxay ahayd waxaad tihiin bay tiri nalka iyo iftiinka noo daaran. Waana sitting minister weeye oo dowladda hadda Soomaaliya ministerka ah. Marka idinka intaasaa idin oranaya.
Thank you, Sheekh Xasan, aad iyo aad wanaagsan tahay. Axmed ayaan rabaa horta inaan su-aal aanan rabin inaan ilaawo inaan weydiiyo intaanan dadka hadda aanan u gudbin. Marna waa soo xidhaan, waxaan ku daray 25 daqiiqo oo kale dhamaatay oo aan ku daray markii almost 50 minutes extra aan raacay. Axmed, su-aasha waxay ku saabsan tahay marka la eego shuruucda caalamiga iyo qaanuunka, mana ogi how much information you have, markay timaado lacagta Imaaraadka laga keenay, laga qabtay sanadkii 2018-kii Abriil, lacagtaas oo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay qabteen, khilaaf bay keentay lacagtaasi haddeerto, oo waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amar ku bixiyey lacagtaas in Imaaraadka loo celiyo. At the same timena haddana uu yidhi raaligelin iyo apologyna waan siiyey. Marka waxaan rabaa bal dhinaca shuruucda apologyga waxaa ku dhex jira, maxaa ka dhalan kara oo yani marka wadan wadan siiyo raaligelin ama marka kiis iyadoo laysku haystayo muran uu qof apology bixiyo, maxaa ka ratimaya oo arrinta ka waajibaad oo ka dhalanaya, iyo lacagtaas halkee bay kasoo gel, seebay ahayd in loo maareeyo dhinaca shuruucda markaad ka fiiriso caalamiga?
Waa mahadsantahay, Suleymaan. Xalan ka hadla horta arrintaas. I tweeted about it late in the night, waqtigan oo dowladda Soomaaliya normal xanshaal ka soo qorto kalaan tweet gareeyay. Laakiin waxaa jirta, I mean, yani ra-iisul wasaaraha lacagta haddii dowlad qabato, horta dowlad ma taqaannaa, dowladdii u horreysay lacagtan sharcigeeda iyadoo fiirinaysa yaa dhahday dalkan si khalade lacagtan kusoo gashay, amase waxaa loo waday niman oo ciidamaan u malaynaa markaas ahayd oo laakiin aan ka tirsanayn ciidamada caadiga ee dalka oo United Arab Emirates ee meel campi ku haysatay. Laakiin mar haddii lacag dowlad mataqaanaa ficilkeeda mar haddii wax ay ku dhaqaaqda oo goysa, ra-iisul wasaaraha intuu iska soo baxa haddana uu dhahaa war apology aan ka bixinay, apology, international apology haddaa ka bixisid, horta waxaa qiranaysaa khalad inaad gashay oo jebisay sharci oo international law ah. Dowladdii ka bacdi apology jira hadday aqbasha, waxay xaq u leedahay reparations inay warsato oo dhahdo maadaama aanaa qiratay inaa khalad naga gashay, saan iyo saan iyo saasaan rabnaa. Laakiin ma taqaannaa hataa international law committee, yani waxaa jirta mataqana wax la dhahaa Committee of Nations, yani mas-uuli maxay ahayd ada xishmada mataqaanaa dowladku saas oo la dhaqmaan. Dowlad iska dhahaysa aniga waan apologize garaynaynaa, yani wax horey loo maqlay maaha, yani waa flippant, yani waa wax iska munaasab aan ahayn. Laakiin dowlad hadday dhahda dowlad kale waa aan, I mean, dowlooyinka maalin kasta khaladaa la iska galaa. Waxaa jirta maxay ahayd, waxaa u malay sideetamiyadii markii oo diyaarad oo iska lahayd South Korea oo Ruushka soo dejiyey, apologyna dowlad yani apology aad bixisid waa normally countries don't apologize even when they do something wrong oo khalada, yani lama apologize garay.
Haddaa apologize garaysid, waxaa weeye waa jilbaha ku fariis ku istaagtay oo waxaa weeye gacmaha kor taagi, jilbaha istaagaysa, waxaan dhahaa raalli ha laga hada. Laakiin normally apology waxaa ku xiga waa inaad bixisid mataqaanaa gun ama lamaan ama damages. So laakiin mataqaanaa Somali prime minister nin oo waxaas nin fahmaa ilamaha inuu yahay, wuxuu u maleeyay mataqaanaa inuu iska dhahaa "Waa apologize gareeya, sabeenaan soo xiray." Ma sidii mataqaanaa nin oo iska oday magaalo jooga oo leeyahay haddii sabeenaan soo xiray. Relationshipka dowlooyinka sameyn xir saas oo kale ah laguma dhaqama. Waa inay dowladda kasoo fikirtaa, waa inaa malaha baarlamaanka lasoo maraya, waa inaa dowladda meesha u koraysa ee soo marta oo dhahda maadaama arrintan ee na soo food saartay, apology aan ka bixinaynaa oo saas. Laakiin waa iska, I mean, wax oo ilmaha arrin uu saas madaxweyne main prime minister ooga fikiray inayn ahayn.
Aad u mahadsan tahay Axmed Naas.
Ha, horta anigu exactly gabadha say sheegaysa waxa weeyaan ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaa, is understandable. Waa arrin aad iyo aad maaragtay u fiican. Anigu waxaan isku dayey muddo hadda markay ugu yartahay 10 sano aan ka yarayn, oo weliba aan isku dayey in aan ka dhaadhiciyo Sheekh Shariif markuu ku jiray dowladda uu ku jiray, Xasan Sheekh hortii, in xiriir lala sameeya Ruushka. Ruushkana waktigaa iyada ee aniga dad badan baan kala hadlay ilaa iyo waktigii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aan ahaa, diyaar bay ahaayeen, si kastaba u ahaayeen. Bal Farmaajo iyo tiimkiisa markay soo galeen, arrintii u horreysay aan ku sameeyey waxaan iri la qabsada Ruushka iyo Turkiga. Ee dowladda Soomaaliya hadda meesha joogto way ii wareysteen, Jiinaha ka waran bay dheheen. Waxaan idhi Jiinaha soona dhaweyso, indha aad u dheerna ulahaw. Maxaa dhe Jiinuhu meeshay khayraad ay ku arkaan iyaga waxay rabaan in ay bilaash ku qaataan.
Absolutely. Okay, thank you so much.
Badda Soomaali yaan loo ogolaanin, yaan iri ayaantiyadaheed. Haddii loo ogolaadayna waxaan u arkaa inay tahay waxyaabaha khasaarada ugu waaweyn oo hadda dhacaysa. Maxaa dhe way xaalufinayaan, dhibaato weyn baa taa kasoo gaaraysa. Waan ka teliyey middaa iyada ka teliyey, waxaan iray don't touch them with a 10-foot long pole when it comes to an economic pact. Laakiin kule kaalmo ka qaado, ciidankaada ha kula dhisaan, ka qaada maxay ahayd hubkaad u baahan tahay, ka qaada teknolojiyada u baahan tahay, waxaasoo dhan oo bilaasha diyaar bay kula yihiin. Xiriirka laakiin iqtisaadiga ilaan anigu lugahayga ku istaago oon xor noqdo yaan wax kasta kula gelaya, hadda kulama geli kara dheh. Ilaa waxaan oo dhanba siyaasadda oo dhanba waa khadaaco weeyaan, caqli weeyaan. Dadka waa un sidaa un baa laisku wadaa, caqli iyo xikmad baa laisku wadaa ilaad ku dangaarta adigana.
Waad mahadsan tahay, aad aad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, Saleebaan iyo Faarax Macalin iyo Sheekh Cabdi iyo role modelkeeni dhammaan meesha ku jira. Inuu hal su-aal aan wataa, waddankeenna waa baarlamaan teeri weeye. Marka prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markuu soo magacaabo waxaa ansixiya oo gudbiya macnaha baarlamaanka, hadhowdina iyagaa ka qaadi kara. Sidee loo samayn karaa in madaxweynaha keliya uu qofka uu magacaabay isagu berri uu xilka ka qaadi karo, baarlamaan aan loo mari karin? Su-aashaas baa.
Maya, Soomaaliya ma aha parliamentary system Soomaaliya. Taa waan ku khilaafsanahay aniga Cabdiwahaab. It's not a parliamentary.
Faarax, ku soco.
Mute baad saartay, mute-ka ka qaad.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday, waa ka qaaday. Mute-ka waxaan u saaray dad kale aan saarayay. Marka Faarax waa ka qaaday. Faarax isaga unba hadda iska qaadi karaa, kiisii unbaa saaran.
Ma system ma aaminsani, ma aha systemka hadda Soomaaliya ka jira. Anugu ma arko inuu parliamentary system yahay. Waxaan u arkaa, war may maqashaan?
Si fiican, si fiican, Faarax.
Aha, marka ani waxa kaa waa parliamentary. Maxaa dhe ninka popular mandate ka haysto oo lasoo doortay waa madaxweynaha. That one is waa presidential system, executive system.
Indirect votes ha lagu sameeyo mise direct votes ha lagu sameeyo, qofkaas weeyaan. Prime ministerka wuxuu haystaa delegated authority, waa wax loo dhiibay intii lasoo cayinay. He's not even a member of parliament. He has no mandate for even at the constituency level ma haysto. Wuu u yeertay, howl buu u dhiibay. Ordinarily, under those circumstances, waa sida hadda Maraykanka ay madax wasiiraha loo appoint gareeyo. Wasiirka markuu rabo madaxweynaha inuu sack gareeyo, he sacks him on the spot. Okay, dastuurkii baa lagu khalday. Waxaa la yidhi waa madaxweynaha wuu oran karaa in shaqada laga joojiyo, laakiin waa inuu baarlamaanka uu approve gareeyaa, mise baarlamaanka in laga keena maxay ahayn a motion of censure mise no confidence, oo madaxweynaha marka uu approval asagana uu ku daraa, marka uu ku kala soo appoint gareeya. Dastuurkan looguma taligelin in lagu kala hagmo. Horta dowladnimada lagu sheegay waa kala dambeyn. Dowlad waa kala dambeyn, kala dambeyn weeyaan. Mar haddayan kala dambeyn jirin, dowlad wax la warkeeda ma jirto. Marka horta kan hadda systemka jira waa presidential system, and the prime minister waa delegated authority, waa awood la siiyey oo la siiyey. Delegated authorityna waa lagaa qaadi karaa, waana lagu dhiibi karaa. Simple as that. Okay, ratificationka la samayn lahaa oo ansixinta la samayn lahaa, baarlamaanku samayn lahaa, hadda taa haatee waa khalad aniga unu arkaa markii horeba, laakiin hadda haba noqotaba, laakiin intuu ka joojiyo dooda baarlamaanka geeya, baarlamaanka wuu diri karaa qofka asaga. Parliamentary system waxaa la dhahaa markii axzaab lagu xisaabtamo oo xisbiga haysta majorityga, hataa hadduusan majority helaynin, intuu coalition sameeya, the leader of that xisbi becomes the prime minister, sida UK oo kale. And then you have a ceremonial head. UK, the queen is a ceremonial head. Well, India oo kale, the president oo iska ceremonial eh baa ceremonial head eh. Ethiopia, naagta hadda meesha joogta waa iska ceremonial head. Xisbiga u xoog badan unbaa qof soo saaray, oranaya qofkaas no a president. She has no executive authority, absolutely. Ceremony weeyaan iyada iyo inay maaragtay ambassadorska ay soo receive garayso to present their papers before her. Laakiin the authority lies with the prime minister. Now that is the parliamentary system. Kan Soomaaliya maaha parliamentary system, waa presidential system. But then that caveat, that small bit where the prime minister cannot be sacked without the parliamentary approval, unbaa loo baahan yahay in tallaabo adag laga qabto, so that that now does not, the appointing authority has also the sacking authority oo markaa la dirayo. Inkastoo aan kasii jeclahay aniga si u sheegay walaalkan u sheegay in la hagaajiyo system sida adaga kaanaga oo kale aniga u dhow oo ah you have a president and you have a deputy president oo isku tigid kusoo galeen oo aanan shaqada ku kala tegi karin, laakiin loo qayaxan yahay deputy president. Anaga Kenya hadda Ruto iyo Uhuru heshiis maaha. Uhuru ma sack garayn karo, laakiin Ruto awood uu leeyahay ma laha. The work of the deputy president waxa weeyaan anything responsibilities delegated to him by the president. Wax kaloo responsibility uu leeyahay ma jirto. Wixii madaxweyne u dirsado, kaa meesha igu mathal, kaa meesha igu mathal, gurigaada iska fadhi hadduu dhahna, shanta sano gurigiisu iska fadhinaya. And that's the way the law is. Meesha laba dibi kama talin karaan, halkoo qof baa meesha madax ka ah. Marka Soomaaliya teeda hadda waa khalad, in la saxan way u baahan tahay oo lasii ta'kiidiya. Ta'kiidinta marka waxaa ka horeysa dadkii aqoonna waa la sheeganayaa, oo ninku wuxuu ka oranayaa waxaanay dhakhtar, waxaanay engineer, waxaanay adeeryaalo akhrista. Go and read this comparative maaragtay systems of government and understand it. Nin kastuu akhrisan karaa. You don't have to be a lawyer to understand it. You don't have to become a lawmaker to understand it. Marka waa India oo kale, waa tii hadda aan ku sheegay, sida Ethiopia hadda oo kale iyada waa ceremonial president. Prime minister is an important person, sidii kan hadda meesha joogo oo kale. Iyo Pakistan the same thing also. Yaaba maqlaaba madaxweyne xagga, laakiin taa way ka duwan tahay madaxweynaha markii laakiin popular mandate ku haysto. Prime ministerka waa appoint garayn karaa. He is there at the pleasure of the president. He fires him and he gives him responsibility on the basis of that, because asagaa haysta mandate-ka.
Mahadsani, thank you Faarax, aad baad mahadsan tahay. Waxaanu ku saqanaa xilligii xidhitaanka barnaamijka, waa nagu dheeraaday, aad buu nagu dheeraaday.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafka, Suleymaan iyo sheekha oo noo daadihinaya barnaamijka. Walaalayaal, waxaan horta rabaa inaan ku bilaabo Sheekh Xirsi. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa sidii loo kala soocay diimaha iyo dowladda. Waxaa la sameeyey inay wadaadadu uga hadli karin masaajidada ama meelaha wax siyaasada ama arrimaha ku saabsan muxuu ahaa dadka deegaankaas arrimahooda inay ka hadlaan.
Waxa ugu muhiimsanaa oo dadka lagu wacdin jirayna ay ahayd khudbadda Jimcaha. Khudbadda Jimcaha labada baart waxaa looga kala dhigay: qaybna waxa weeye in wacyi iyo wacaalo iyo diin looga warramo, qaybna markaas arrimaha jira. Marka waa ku mahadsan tahay adigu, tiirkaaga waa ka soo baxday. Culummada kale ma gaarsiin doontaa oo ma ugala hadli doontaa inay kaalintoodii qaataan? Taas waa taas. Talabaad, waxaan rabaa walaalaha ku jira ee ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha inaan fariin u diro. Dad badan baa blockteen public domain weeye.
Maxamed, mute gal, please.
Ha, xafiiska prime ministerka handlekiisa waa public domain weeye. Soomaali oo dhan baa wada leh, shakhsi khaasuma leh. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Maraykanka kiisii privateka ah, real Donald Trump uu kaga soo geli jiray, maadaamuusan isticmaalayn POTUS buu dad ka blockay. Wasaaradda muxuu ahaa, I mean, attorney generalka soo dhex galay, wuxuu yidhi maadaama aad POTUS aad isticmaalayn, aad real Donald Trump u badan tahay, ma block garayn kartid cidna. Saasaana loogala hadlay. Marka waxaan walaalahaas taasaan ku waaninaya. Ta ugu dambaysa aan raba inaan kusoo gabagabeeyo panelkeena sharafta badan ee Kenya, sahan waana dhibeen. Faarax Macalina waxaa uga mahadnaqayaa ninkii dib jir feerkii uu Soomaali isagoo ku matalayay uu ku dhuftay. Walaalayaalow, dacwad baan qabnaa. Dacwaddaas Axmed Naasir inuu naga gudoomo oo ninkaas meeshii aan ku dacweyn lahayn inuusan Kenya nooga soo duulaamin aad noo fududaysiin. Dacwaddaasna aan Soomaali oo dhan aan muxuu aha codkeena ku hadlayno. Waa mahadsantihiin fursadda ay ii siiseen. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, Xaaji. Kolley arrintaas aad ka hadashay waa arrin sharuuceed. Arrinta xafiiska prime ministerka ah ee public domain weeye, waa sax. Waana shuruuc caalamiya. Qofkii muwaadin ee laga xayiro xitaa wuu dacwo karaa, maxkamad buu tegi karaa. Mas-uuliyiintii warbaahintii xafiiska wasaarahuna waa ku maqlayaan. Dad badan oo xafiiska wasaaraha ka shaqeeya waa ku maqlayaan, wasiirro badan baa ku jira. Runtii concernkaas aad buu soo noqnoqday warbaahinta dowladda ah ee dadkii laga block gareynayo Soomaaliyeed ee ka aragtida duwanaa dabcan markaas sida wax loo wado. Kaaga gaarka ah waad ka xidhan kartaa qofkaad doontid, waad iska block gareyn kartaa, kaa doonto waad tuuri kartaa, laakiin waxaan waa hanti Soomaaliya. Xitaa adiga mushaharkaad qaadato ee aad qaadanayso waa mushaar magaca Soomaaliyeed lagu soo qaatay. Wixii soo galay dibadda, wixii dalka soo galay ee hawo ka yimid, ee bad ka yimid, ee beri ka yimidna, dabcan dee waa wax Soomaali wada leedahay, wax dukaan adigu leedahay maaha. Marka runtii xitaa mushaharkaaga xaaraan noqonaya haddii aadan dadkii u adeegin oo public servant inaad tahay aadan ogaanin. Arrintaas waa arrin halisa, waana run arrintaas Maraykanka ka dhacday oo aad ogeydeen Donald Trump lagu xukumay inuusan hal qof iska saari karin, hal qof iskama saari kar, inuusan saari karin, uusan laba qof baana dacwad ka geeyey keliya, waxaana la saaray kumanaan kun oo qof, laakiinse laba qof keliya dacwad wayna ka guuleysteen. Marka su-aashaadaas Sheekh Xirsi gudbi doonaa taa culimada, taasaa su-aala waxaan rabaa.
Shukran. Maanta la gacan taagay saaxiib waa ay u adkaysa, laakiin dhib ma leh. Niyo su-aashii waxaa weeye waxay ku saabsan tahay especially dadka media ka shaqeeya. Anaga niyahow ee arrintan political difference markii timid dadka aad u horiyey oo maaragtay negativeka aad u qoray aan ka mid nahayn dadka both local media international marka iyo xafiisyada ee presska both madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba way maqlayaan halkan ay ku jiraan dadka media ka shaqeeya. Marka niyow sidee anaga aan arrintan, how can we tone down this and write positive things about Somalia whenever such kind of things happen? Thank you.
Thank you, Maxamed. Kole su-aashaas waxaan marayaa aniga ugu dhawanayo wax saxaafada, sidee arrintan u weelee karnaa ama u eegi karnaa ama haddaynu saxafiyiin nahnay. Runtii waxaan ku koobayaa intaan odayaasha aanan u gudbin, taas waa mas-uuliyad horta inaynu hayno marka horeyso. Warbaahintu inay mas-uuliyad hayso waynay ogaataa sidaas loola xisaabtamayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, taliyihii xitaa ilaa xad maraso. Innagaa mararka qaarkood ka markaas dubaalad dheer oo ka saameyn badnaanana. Marka qof iyo damiirkii, aqoontii iyo dadnimadiis. Warbaahinta adduunka dhanna danay leedahay oo danaha waddankooda bias bay ku wada jira. Waxay u shaqeyn mabaadi' bay ku shaqeeyaan. Marka mabaadi'da innagu aan ku shaqeynayno hadduu dee noqdo wax danleey ah maalintaa qada ah, amase ay noqoto dano kale oo ama qabiil ku salaysan, amase ay noqoto inaynu keliya xumaanta aynu war u naqaano, bad newska is only bad news is not a news, good newska waa news weeye, oo waxa wanaagsanba waa news. Runtii waxaan rajeynayaa arrintaas inay panel gaara yeelato. Warbaahinta aad baa looga cabanayaa, oo runtii waxaa lagaga cabanayaa weliba kicinta, xumaan sheegista iyo uturis la'aanta dalka marka dhibaatooyinkan dhacaan. Waxaa inoogu filan runtii tusaale waddamadan inagu xeeran, Ethiopia ka mid tahay, Oo Maraykan oo aad u joogno, Soomaaliya aad u joogto, ay arkayeen sida warbaahintoodii ay u xakamaysay markii waddanka qalaalasuhu ka dhacay Januaridii hore, oo ay si wadaniyad iyo mutadawacnimo ah ay u joojiyeen wax kasta oo maaragtay kicin iyo incitement hadday tahay iyo fake news hadday tahay, oo ilaa xad xitaa la gaaray in madaxweynihii waddanka ee markaas xilka hayey ama markaa xilka ka degayey la xidho akoonkiisii si loo horjoogsado wararka beenta iyo wararka kicinta iyo wararka waddanka burburi kara. Ethiopiana maanta waad ujeedaan sida ay u xakame isku xakameeyeen dadku. Mana jiro Maraykan qof Ethiopia waxaa la dhigi karaa marka qaarkood armaa dadka la handaday ama saa la yeelay, laakiin Maraykan yaa handaday warbaahinta? Lama handaday. Ayagaa damiir leh, ayagaa aqoon leh, ayagaa waddankooda u naxay. Innagay taas marka ina khusaysaa sidaynu u jehee lahayn ama arrintaa isbeddel noocaas ku samayn lahayn. Marka labadii su-aalooda kale, Sheekh Xirsi, ku hore su-aashii arrimaha culimada ee Mahad uu ku weydiiyey, Cabdiwahaabna su-aashiisa waa soo noqonaya. Kadib laba qof oo kalaan kusoo xidhanaa, waa ka teganaa marka haddii
Aad ba umahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Culimadu waa indhaha ummadda Soomaaliyeed. Runtiina shaqo aada u badan bay ummadda usoo qabteen, badbaadinta diintooda, akhlaaqiyaadkooda, cultureka iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay ee wanaagsanan diinta ka hor imaaneyn ilaalintiisa, wacyigelinta iyo waxusheega dhalinyarada iyo dadka aan weli indheer garad ka noqon, boorinta ay ku boorinayaan dadku inay wax bartaan, dad noqdaan. Shaqooyin badan bay kasoo qabteen. Laakiin meesha gaabiska uu ka dhacay waa meesha dowladnimada. Waxaad moodaa fikirkii ahaa faslu diini can idowla in uu waayadan dambe soo galay dhanka wadaadada. Diinta iyo civic-ga ama siyaasadda in la kala saaro. Say og yihiin culimadu, siyaasa sharciya waa fiqh min abwaab alfiqh, waa fiqh mustaqil ah, waa rules iyo regulations iyo sharci mustaqila. Marka sharci laleeyahay waa law. Qofka shareecada bartaa waa qof law bartay, sharciyaduu bartay, tan Islaamku bartay. Qeyb ka mida ayaa waxaa la dhahaa siyaasa sharciya. Muhiimadda ay leedahay wadaadadu way yaqaaniin. Nebi Maxamed sal lla ly salam markuu Madiine tegey, wuxuu ka bilaabay inuu dowlad dhisay, inuu sameeyey oo create gareeyey financial system, oo uu laba suuq dhisay. Suuq buu dhisay, waa laga dumiyey, mid kaluu dhisay. Inuu shuruuc u dejiyey suuqii, inuu sameeyey wathiiqatu lmadiina, magaaladii uu deganaa oo isagu uu markaa madax ka noqday, de facto leader, inuu u dejiyey wathiiqa ama warqad policy ah oo toddoba qodob oo la yaqaano macruuf ah oo ay ku wada noolaanayaan dadka degan oo dhan. Wixii ugu horreeyey oo dhisana waxay ahayd markiskii dowladdu ay ka duuleysay, meeshii lagu maamulayey, laysugu imaanayey, lagu cibaadaysanayey, dadka jiran lagu daaweynayey, dhaawaca lagu daaweynayey, dadka wax lagu barayey oo iskuulka ahayd, laga maamulayey mu'aamaraadka iyo dowladdu siyaasadda ay leedahay oo dhan iyo awaamirteedu meeshii ka fulaysay. Yacni marka way ogyihiin culimadu muhiimadda ay siyaasaddu leedahay. Waxaa sababi kara waxyaabaha dhacay ka mid a wadaadadiibaa waxay noqdeen shidada ugu badan ee dalka hadda ka jirta, hadday tahay Al-Shabaab iyo hadday tahay kuwa siyaasadda ku jira oo haddana siyaasadda sida qaabka daran u isticmaala. Badankoodu waa dad wadaada ah. Nimanka hadda tartamaya oo madasha murashaxiinta la yidhaahdo, kuwa gobollada haysta, intooda badan waa dad muyuul diiniya leh ama jamaacaadkii islaamiga iyo xarakaadkii islaamiga ahaa ka wada tirsanaa. Iyagii marka in runtii loo arkay shiddo oo ay noqdeen dad kaba dhib badan dadka kale, mararka qaarkood ka corruption badan, ka qabyaalad badan, ka dhibaatayn badan, aanba uba naxayn dadka la arkay. Wadaadadii kale in badanoo ka midii waxay ka baqayaan in la yidhaahdo haddii uu wadaad hadlo oo awal baan wadaad ku daalnay, wadaadow noo kaadi. Mushkiladaas iyada ah waxaan leeyahay marar badanna shakhsiyan bay isu ilaalinayaanoo anigu markaan bilaabay siyaasadda inaan ka hadlo, comment gareeyo, wadaado badan baa ila xiriiray. Waxay igu yidhaahdeen, sumcaddaaday wax yeelaysaa, dad badan baa ku caayaya, misdaaqiyadaada iyo in adiga wax lagaa qaataa hoos u dhacaysa. Cagsigay noqotay, cagsiga ayay noqotay. Waana ugu baaqayaa wadaadada, sida uu Mahad sheegay, soo dhowaada walaalayaalow, soo gala siyaasadda, ha ka ahaanina marti. Commentiga saxda ah sheega, dadka wejiga saxda ah u tilmaama, siyaasadda saxda ahna taageera, kuna dhaca oo ku dhicid yeesha inaad tirahdaan hebel waa khaldan yahay, hebelna waa saxan yahay. Sababta laynoo aamusinayo oo loo leeyahay maxaa dadka waxaa looga sheegayaa, hebel maxaa loo caayayaa, Qofkii Qur-aanka waxaa ka buuxda, Suuratu Tooba akhriya, Suuratu Tooba kulligeed Suuratulfadiixa ayay culimadu u yaqaaniin, ceebaynta, suuraddii ceebaynta. Waxay ceebaynaysa ma aha gaalo, kulligood waa dad muslima, niman safka Nebi Maxamed sal ll ly slam ka dambeeya ku tukanaya oo jihaadka iyo soonka intaba la jooga, meel alla meeshuu maro la wareegayaa leeyahay waa ciyaala suuq, waa khaa'iniin, waa khaa'inul wadan, waa beerka uurka gaallo, afkay muslim ka yihiin, yani nabiga ha ku tukan, waladii tawallaa kibr, yani saas oo kale. Gaalada marka laga hadlayo Qur-aanka dhexdiisa lagu caayay cutullin bacda dalika zaniim, wax ka weyn oo la dhihi lahaa male. Waa nin zaciima ninkaas hadda ogow, oo ra'iisul qabiila ah oo Maka oo dhan muctarifka ah iyo Taa'if. Waa ninka ay yidhaahdeen lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin weyn oo labadan qaryo mas-uulka ah, aada uga weyn dadkoo dhan oo muxtaram ah, haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa waanu aqbali lahaa, inay gaaladii yidhaahdeen. Ninkaas isagu ahaa, ninkaasaa waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal alla ly salam oo Ilaahay samada ka soo yiri waa wacal zina ku dhashay, wacal zina ku dhashay. Shakhsiyan baa loo ataay si sharkiisa iyo shiddadiisa loo yareeyo. Hooyadiisu u tegey isagoo 70 ku dhow, 60 iyo qadaadiic jira, hooyadiisna ay 80 jir tahay. Wuxuu yidhi ii war, ii sheeg runta, ninkaas waxa uu sheegayo maxaa ka jira? Waa run bay tiri, aabbahaa waxba ma dhali jirin, ninkaa hebel la yidhahdaa ku dhalay. Soo ma arkeysa? Marka yacni qof lama caayi karo, macnaheedu waxa weeye inay asturmaan oo aan waxba laga sheegin, dabadhilif inaan qarino oo asturno wax macnaa kuma fadhido. Wadaadadu marka waa inay ku dhicid yeeshaan, toos ay u abbaari karaan, qofkii ammaan mudanna ay dhihi karaan ninkaasaa ammaan mudan. Mathalan tusaalaan idin siinaya, maanta iyo shalay waxaa suuqa haysatay lacag Imaaraadka laga qabtay 2018 bishii Abril 8-deedii. Madaxweynuhu intaa gacantu ku haya lacagta mana qaadan, ammaan buu mudan yahay, waa nin aamina, tuug maaha. Ra-iisul wasaaruhu waa markii saddexaad oo usoo bareeray lacagtaas, uu yidhahda ha laga soo saaro meesha, hala ii tiriyo, halay tuso, aniga hay soo marto. Yacni laba qof bay kala yihiin, qof walba wuxuu yahay waa in lagu sheegi karaa. Kanna waa inaad tidhahdaa aamin weeye, hadday hooyadaa dhashay iyo hadduu cid kale yahay waa isugu kaamid, waa run. Ilaahay runta in la yidhaahdo oo lagu dhawaaqo ayuu amar ina ku siiyey. Waajib weeye qofku inuu xaqa sheego oo runta sheego. Qul ilxaqa walow kaana muran, ha kharaaraada hadduu doono. Ra-iisul wasaarahan inaad tidhahdid lacag buu raadinayaa, boob buu ku jiraa, 14 bilood buu dowladda ku jiraa, weligiisna dowlad ma noqon, intaasoo guri buu gatay, intaasoo meelood baa lagu haystaa, intaasoo dhul baa lagu haystaa, inta la sheego in la yidhaahdo khaa'in weeye, waxaa ka dhalanaysa kan kale isaga ku xigo ka dambeeya inuusan u bareeri karin khiyaano iyo dhac iyo boob. Intaasaan ku koobaya. Wadaadadu way fiican yihiine walaalayaalow ku dhicid yeesha oo soo bareera.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Xirsi, aad aa umahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa mar dhow. Su-aashii Jaamac Cabdiwahaab ka socotay ahayd geopoliticska gobolka, sida dhalinyarada Soomaalida qayb sheekhe intaanan dhamayn, waxaan rabaa su-aal kale, maadaama Faarax Macali isla joogtaa, inaan raaciyo oo aan runtii barnaamijka gabagabadiisa aynu ku dhownahay. Labadaas su-aalood baan rabaa inaan israaciyo si telefoonka maadaama la wada joogtaan, Faaraxna taas anigu waan weydiiyo. Faarax, waxaan rabaa in adigana su-aashaas markuu Cabdiwahaab ka jawaabo aad su-aal kale ka jawaabto ku saabsan. Waad ogtahay shirkii doorashada ayaa soconaya. Waxyaalihii maanta dooda lagu soo daray, runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay durba aad iyo aad ay u dhibsadeen, waxaa ka mid a in la yidhi ciidanka AMISOM ah lagu wareejiyo Villa Soomaaliya amnigeeda, oo arrintaasi xagga xafiiska ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey ama ay kasoo baxayso warar ku saabsan, lana sheegay in arrintaasi ra-iisul wasaaruhu miiska soo saaray oo yidhi ammaan maaha madaxtooyada ciidanka qaranka ay ilaaliyaan, ciidanka Soomaaliyeed ilaaliyaan, isaguna uu ciidanka madaxtooyada batalyanka ciidanka qaranka oo dhan ay sweer ka hayaan oo ilaaliyaan. Taasu maxay ka macno tahay iyadoo hadda gacanta lagu hayay STP gii ama qorshihii loo yaqaanay qorshaha kala guurka ciidamada AMISOM dalka lagaga saarayo? Dib u dhac ma ku tahay arrintaasu? Mid kale ma tahay ribaaxo kale oo labaad oo Soomaalida iyo horsocodkeeda iyo dowladnimadeedii iyo halgankii dheeraa ee la doonayay in chapter 7 waddanka lagaga saaro mar kale indhaha kaga dhacday? Labadaas su-aalood, Cabdiwahaab, taadii hore ka hore, then tan kale waxaan siinaya Faarax.
Arrinta uu weydiiyey Alxaaji waxa weeyaan runtii dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon marka horeysa inay muwaadin noqdaan, dalkooda ay jeclaadaan.
Waxaa loo gudboonaya qabiilka iska dhaafa, qabiil qaran waa noqon waaye. Yani waa tu dhahaya Cabdullahi Sunaanti Macade, yani waxa weye dugsi male qabyaaladdu waxay dumis mooyaane. Waxa weeye qabyaaladdu waa midda maanta meeshaan dhigtay weeyaan. Waa inaan qabyaaladda ka tagnaa, waa inaan micnaha waxa weeye muwaadiniin aad noqotaan, dalka aad u turtaan. War waddankan hadda aan joogno Ethiopia, dadkii dhalinyarada ahaa waa isku duubay inta waa isku duubay, dagaal waa la isku raacay in waddanka la difaaca, in laga difaaca micnaha wadamadan soo duulay ee runtii micnaha reer galbeedka ah ee danaynayo inay khayraadkooda boobaan. Way iska difaaceen, yani way u gurmadeen. War prime minister dagaalka uu qabta ugu galay, frontal dagaal ku jiraa. Waxaas waxaa loo yaqaan waa muwaadinimo, la muwaadinimo dalkaada jecesha, waxa la dalkaada saas u jecesha la rabaa. Haddii marka dalkaada aadan jeclayn oo micnaha dhalasho kale aad wadatid, oo ama Swedish aad tahay ama Canadian aad tahay ama yani Ingiriis aad tahay ama micnaha aad tahay macnaha yani Australian aad tahay, oo cararaysa ilmihii meesha soo dhigatid, waddanka cararaysa, waddankaad ugu cararaysa, dalkii aad ugu cararaya, sheeg dalkii aad difaacanaya. Waxaa kaloo kuu sheegayaa geopolitics wadda gobolka waa isbedelayaa. Isbedelkan socdo waxaa loo baahan yahay dad intellectual intay fadhiistaan inteen ka geli karnaa in la dhaha. Waddanka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Ingiriiska Second World War markii lagu soo duulay, yani oo diyaaradihii Jarmalka ay garaacayaan, 200 ilaa 300, 250 macnaa scientist ah ayaa lagu xareeyey Oxford University lagu xareeyey, Oxford lagu xareeyey, meel bankaasaa la geliyey. Waxaa la arrintan micnaha kasoo taliya. Marka dambena waxay soo saareen wax loo yaqaano yani raadagay soo saareen oo diyaaradda intaysan soo gelin macnaha xuduudda inay marka la ogaan karayo. Marka waxa weeyaan dadku waa inay fakiraan, dhalinyaradu waa inay fakirtaa. War wallahi nin saaxiib ah oo micnaha jiiraan kula oo Soomaali intuu ku taraya uusan nin qabiilkaada ku taraynin, nin qabiilkaada uusan ku taraynin. War qabiil waxba ma taraya. Qabiil 30 sano hadduu wax leeyahay, 30 sano ilinta laga tari lahaa, 30 sano ayuu Soomaalida ilinta ka tari lahaa. Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay revolution la yimaadaan, soo marka ay soo jeedaan. War odayaashan 50-ka ka weyn aniga aan ku jiro oo kale laaya, madaxa ka gooya. War qabiil waxaan kuwaan idima wadaan. War qor waxaan kuwaan idima wadaan. War dalkiina hanta, war ummadiina qabsada. War 13 dhalinyaro ah oo macnaha SYL ah oo illiterate ah, semi illiterate weliba ah, oo wax tacliim fiican aan helin ayaa Soomaaliya inay isu ka dukaaminayay. War adigoo maanta yani bachelor wata, adigoo masters wata, adigoo PhD wata, aad dalkaa ilinka tiri laadahay. Waxa weeye war waxa ha ka fakerin keliya calooshada, ha ka fakerin. Waxa weeyaan haddii dalkan aad dhalinyaro aad han weydaan, dhalinyaro ayaa wadan dhalinyaro hanta, wadan dhalinyaro ayaa qabsado hanta. Hadda dalkaad hanan weydaan, dalkiina wuu dhaxal wareegi, dalkiina wuu dhaxal wareegi doonaa. Ummado kale ayaa dhaxli doonta, ummado kale boobi doonta. War hadday tala idinla gudboon tahay, war hadday tala idin gudboon. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa baasha balaayada la yidhaahdo waxay leedahay la gafur qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma laha. Mar hadday ku dhafto meelaad qabanaysa male. Marka dhalinyarada waxaa kula dardaarmayaa xilligiina la joogaa, waddanka hanta, isu imaada. Yani waxa weeyaan hadda waxaad samaystaan WhatsApp group, waxaad samaystaan Twitter, yani Twitter space samaysta, dalkan u gurmada. Qabiil waxba idin tarma. Odayaashan meesha fadhiyo 50-ka sano meesha fadhiyo jawaasiis waay. Waxay idin taraya sida kanaacada in la buufiyo, sida kanaacada in la buufiyo, in la buufiyo, sida kanaacada buufiya. Kuwa faa'iido ma waxay idin soo wadaan malaha. Mustaqbalkiina ku cayaarayaan, dalkiina ay rabaan inay dhaxal wareejiyaan. Hantida waxa way kulligood ilmahood banaanka dibadda jiraan, carruurta kulli dibadda wada baranayaan. War dhalinyaro dalkiina u tura, war dhalinyaro dalkiina hanta, war dhalinyaro qabiilka ka taga, war muwaadiniin noqda. Waxaan ku wareejinayaa maaragtay Faaraxaan ku wareejinayaa.
Ha wax PhD-da iyo masterska ku haystaan waxay xoghayn u yihiin warlordyada, xoghayn u yihiin iyo secretary u yihiin. Nasiib xuma taasaa horta inkaarta dhacday. Anyway, waxaad i weydiisay waxyaabahan uu hadda uu maaragtay uu Roble uu ku dhawaaqay. Wax yaroo qisaan haddii yaan qisaan idin sheegi. Waxaa la yidhi saddex nin oo Soomaali ayaa salaadu istaagtay. Markaasuu ey soo hormaray baa la yidhi. Mid baa wuxuu yidhi hidh buu yidhi eygi. May maqlaysaa? War ma lay maqlaya?
Lagu maqlaya.
Mid baa wuxuu yidhi hir hidh iyo kir iyo wax buu yidhi eygii buu salaadna way ku jiraan. Kii ku xigay baa wuxuu yidhaahday war salaadda ha naga jebin. Kii saddexaad wuxuu yidhaahdo ani juuq iyo jaaq baa liga maqlu yidhi. Macnaheedu saddexda mid kastana salaadiisu inuu ilaashado rabaa, midna midka ugu dambeeya wuxuu yidhahdaa ani juuq iyo jaaq baa liga maqlu yidhi.
Anigu waxa uu prime ministerka samaynayo juuq iyo jaaq baa liga maqlo. Way dhaaftay, way dhaaftay xisaabtan maskaxda ugu liida baxay secondary school oo qiimo hataa dowladnimo in yarna rudimentary idea qabo. Nin wareersan oo maaragtay mise maskaxdiisa si kale ay noqotay oo un anugu ma fahmi karin wax aan ku tilmaama ani ma garanayay. Kuwii hore ayaan tilmaami jirin ilaan berigaasito waxoogaa siba sibay dhaantay ilen. Tan hadda maanta Rooble aniga juuqi jaaq baa liga maqlo. Saas Taasaan kaga baxay.
Waa mahadsan tahay. Okay, Cabdiwaabi, wax ku daraysaa qodobkaas isla qadiyadaas? Waa soo xidhanaa.
Fiiri walaal, ciidamada AMISOM 3 14 sana joogaan Soomaaliya. Waa fail project weeyaan. Hadday wax tarayaan, Al-Shabaab ay la diri lahaayeen oo dalka ka saari lahaayeen. Waxa weeyaan ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo micnaha waxbay Ruushka uu soo tababaray, Turkiga soo tababaray ayaa laga qaadaa Villa Soomaaliya, waxaa la geenaya ciidan kale la geenayaa. War Villa Soomaaliya waxa weeyaan waa maskaxdii iyo maarata waxa weeye wadnihii Soomaaliya weeyaan. Se wadnahaada qof ajnabi ugu dhibaysaa soo kuma baktiinaya. Fiiri, Faarax baa gacanta taaganaya, Faaraxan ku wareejinaya.
Markii laga hadlayo ciidamada AMISOM, tii anigu waan ka baxay, maxay ahayd ku saabsaneed prime ministerka Roble. Laakiin markii laga hadlayo ciidamada AMISOM, haddii if my memory serves me right, xusuusteyda haddii ay dhab tahay oo aan wax aan moodsiinin, mar hore ayaa command and controlki lagu soo wareejiyey ciidamada Soomaaliya oo amar inay ka qaataan dowladda Soomaaliya, maadaama heerka ay marhayso dowladda inay ay amar ka qaataan. Ninka doonaya hadda maanta horta iyo AMISOM waxay u joogaan interestigooda. Nimanka Burundi waxaa hadda ka hor laga hayaa inay dheheen anigu ma ogolin inaan downsizing ku samayno, inaan ka baxnana ma ogolin. Maxaa waxay u noqotay budget maxay ahayd support bay u noqotay waddankoodii, livelihood bay u noqotay. Uganda waxa war laga hayaa guryihii aan dhisanaynay baa qabya naga, weli guryihii maana dhamayn. Ha Kenya waxa weeyaan iyada iska badaa teeda wax laga hadli maaha. Maxaa dhe waa haddii aniga Farmaajo aan ahay mar hore aan oran lahaa iga baxan, literally aan dhahay waa hostile. Maxaa dhibka ay Geda ku hayaan, mastiski maaragtay Hormuud ay lahayd oo ay dudumiyeen, sida waxshinimada ay ula dhaqan hayaan, musuqmaasuqa ay ku sameyn hayaan dhuxusha iyo Kismaayo iyo wax kastoo dhan iyo dekeda Kismaayo iyo dhaqaalaha sayto ay meesha ka aruursan hayaan. Waxaas oo dhanba mar haddii la arkay waxay ahayd dowladda Xamar Villa Soomaaliya inay mar hore qorto qoraal oo ay tiraahdo halay dhaafiyo, weliba iyaga aanan ku ekeynin oo ay tiraahdo halay dhaafiyo. Kuwa Jibuuti waan ogsoonahay maxay Jibuuti hiil walaal baa la oran jiray berigii hore. Anagu kulley niman Soomaali mar kastaba inaan you give them the benefit of doubt, laakiin ayaantii Beled Xaawo intaan annaga ku soo duulnay, tababar u samaynay, Kenya gudaheeda ku samaynay, sawaariikh aan la dhacnay, ciidankan aan soo dirnay oo wafdi inta laga soo diray halkaas ay been cad, been madow iyo been cadaan ma garanay, midda sii midda liidata labadooda ma kala garanay, been un adiga iska binaanka taala oo report ay soo qoreen. They lost every shred of credibility that Ismail Omar Guelleh had, or even his army head was lost in that simple act. Marka iyagana waxa weeyaan in la yidhaahdo un adeerayaaro naga taga, ordayna dhaafa, ha naga baxaan. Laakiin cidda loo baahanya inay intaa ku dhawaaqdo waxa weeyaan dadka Villa Soomaaliya joogo, dadka waxa weeyaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa in uu xiniinyo isku yeelaa, tallaabooyin adag arrimahan ku saabsan u qaada. AMISOM ma soo noqon karto. Ciidanka Soomaaliyeed baa dhisan. Dadka dooni hadda ciidankii lasoo tababaray oo ciidanka qaranka ahaa oo sharafta iyo qiimaha iyo wax kastoo dhanba lahaa oo loo tababaray xataa argixisada iyo wax kastoo dhanba si hataa annaga ku annaga aan u haysan, in maanta intay niman siyaasiyiin ay dhex galaan, qabiil ahaan ku dhex galaan, qarawacaanka ku dhex galaan, fidno geliyaan, waxa weeyaan waa inkaarta ku dhacday Soomaaliya bay ka mid tahay, inkaarta iyagana ku dhacday ay doonayaan inay badaanna maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed. Marka ani I don't see any extension and I don't see that the presence of AMISOM forces any Further presence of the AMISOM contingency in Somalia waa liability. Hadda ciidanka keli oon la oran karin maxay ahayd musuqmaasuqa iyo qurunka iyo waxaa kuma jiraan waxa weeyaan ciidanka Ethiopia. For God's sake, waa halka wadanku annaga aan cadow u haysanin oo la dagaalamayna mar kasta oo rightly so cadowna noo aha ayaa hadda xabiib u noqdeen oonan diyaar u ahayn in Soomaaliya dhibkeeda maaragta lasii wado oo ay ilaaliyaan. Taana waa arrin iska cad weeyaan, iska cad, aad iyo aad iskaga cad. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in tallaabooyin adag la qaado, xataa hadday noqoto kulli in laga saaro oo la dhaho waa frontline states ko dhan ba laga wada saaro, kuwan kalena aad bay u joogeen, oo lagu bedeli maxay ahayd god knows what. Maya, Masaari lama soo dhaweysanaya, kuwaas wax jira maahe. Kuwa annaga Soomaalida ee xulato international sida Turkiga iyo caynkaas oo kale iyo lagu soo iyo Pakistan iyo la oran karo, laakiin kuwan in lasoo dhaafiyo meesha. Midda kale, ciidanka Soomaaliya maanta awood buu leeyahay wadankii inuu badbaadiyo hanta. 3000, 4000 oo wiil baa Jubbada Dhexe meelaha aroordahaan oo Al-Shabaab iyo barkoodna maxay ahayd gobolada dhexe, meel kale joogaan ma laha. Waxaan loo baahan yahay serious maaragtay operation in lagu qaado oo lagu soo afjaray gebigoodaba hal mar in la afjaro, waana la afjari karaa. Wayna haystaan droneski, wax kastoo dhan way haystaan. Haddii loo baahdo cirka laga garaaci lahaa, inkastoo anigu aan iska jeclaan lahaa in intii dagaal lagu qaado markay ogaadaan inay meelna u baxaynin lasoo aruuriyo oo dhaqan celis loo sameeyo, inta madaxdu maaragtay tilaabo adag oo treason lagu qaado oo wixii madaxa laga goyna laga gooyo, laakiin dhalinyarada meesha u badan tahay la khaldayna ay dhaqan celis lagu hayo meel 3-4 sano lagu hayo, ka dambe sidii la yeeli la yeelay. Marka anigu intaasaan kaga baxaya.
Thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii aad iyo aad uga cudurdaaranaa dadka aad u badan soo dalbanaya. Runtii is not in qof kasta la sii karo, is qof intentionallyna aan u diidanahay ma jiro. Dhammaantiin platformkini waynagu dheeraaday, 3 saacadood iyo ka badan baynu ku jirnaa. Waxaan markaa rajaynayaa inaan soo afgoonno. Sheekh Xirsi, haddaad kelmad xiritaan inoo soo dhihi karto inoo dheh, lanna inta ka badan kuma sii jiri karno, salaadii casar way naga qayboonaysaa. Marka runtii waxaan dhihi lahaa odayaashuna waa late bay u tahay iyagana, oo dee dadka East Africa oo dhan jooga dhammaantood.
Annaga one o'clock baan mari haynaa, 1 o'clock in the evening habeenkii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Absolutely, ha, absolutely, waa xiran yahay barnaamijku. Akhyaarta meel walba kasoo gaadhay ee Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaalihana wayna la joogaan ayaga lafkoodu. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad runtii aad inoo soo xidho, Sheekh Xirsi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka koowaad waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa spaceka panelkiisa iyo moderatorkiisa Saleebaan. Phenomenal job, shaqo wanaagsan oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa baad qabatay. Ilaahay ha ku karaameeyo. Odayaasha degaanka u ah reer Kenya laakiin qalbiga Soomaalida ka ah, u dhimanaya, u dhibaatoonaya, madaxaad noo saaran tihiin. Shucladaas gabadhu ay sheegtay wasiirka ah bay noogu dhan tahay. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sacrificekiini halkaas uga muuqdaa ummadda Soomaaliyeed. 5 saacadood baad la hadlayseen, 5 hours, waxaadna kala hadlayseen wax iyaga dantooda ku jirto. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhegaystayaasha tirada badan, walaalaha aadka u soo codsanayey laakiin aysan u suurtagelin, waxaan rabaa inaan xabad idin dareensiiyo, khaasatan dhalinyarada. Soomaalidu waa dad hadal, dad hadla weeye. Qof walbana wuxuu rabaa inuu kelmad iyo hadal yiraahdo. Dad hadal la wada deeqsiin karana Ilaahay wuu ina ka badiyey oo dad aad u tiro badan baynu nahay. Laakiin waxay muujinaysaa inaad kulligiin xamaasadaysan tihiin, dalkiinana u xamaasadaysan tihiin, una qiiraysan tihiin. Annaga waxayna gelinaysaa rajo. Waxaan leenahay SYL 2, SYL round two oo loo baahan yahay markaan inuu dalka gacanta ku dhigo ayaa tihiin oo muuqda oo run ah. Xornimadii oo dhalinyaro ah ayaa tihiin. Hadalka uu idiin sheegay Cabdiwahaab oo ahaa ka baxa qabyaaladda, odayaasha anigu halalaayo dhihi mayo, laakiin odayaashu iyaguna step aside ha la yiraahdo, ha ka leexdeen siyaasadda iyo maamulka ha ka leexdeen. Dhalinyaraduna yaan laydinku akhriyin oo laydinku celcelin madaxdii berri baa tihiine, inay ogaadaan inay madaxdii maanta yihiin oo aan cidina ka dambaynayn. Marka Waan aad baan idinkana idinku ammaanayaa dhegeysiga tirada badan, 5 saacadood inaad ku jirteen. Intii ka hadashay oo fikir cabirtayna waa mahadsan yihiin. Intii rabtay inay cabirto fikirkoodina, I hope in fikradihiinii oo dhan lagu hadlay oo laga dad kale ay ku hadleen oo afkiinii lagu hadlay, saasna aysan fikradaadii ku lumin. Spacekan wuu inoo bilowday. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, anigii iyo odayaasha panelka ahi, inaanu idinku soo noqnoqon doono oo mar walba ama asbuucii mar ama bishii laba jeer ama ka badan aan samayn doono spaceyadan, insha Allahu tacaala. Waa sidaan rajaynayno, aan qorshaha noogu jirta. Social media oo dhan waa ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku khatimayaa duco. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xifdiyo. Ilaahay waddankeenna ha inoo badbaadiyo. Makrigu waa badan yahay, aad baa dhagartu u badan tahay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin." Aniga waxaa ii muuqda Ilaahay inuu markaan damcay Soomaaliya inay ka baxdo godkii madoobaa oo lagu riday ay ka soo baxdo. Sidaa darteedna uu Ilaahay ku aadiyey dad garanaya godka aan ku dhacnay, rabana inayna ka saaraan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u hiiliyo, Rabbi subxaana wa tacaala inuu u hiiliyo inta doonaysa inay dalka lugaha la baxdo oo ay dhulka afka u dhigtana. Ilaahay inuuna ka xijaabo shar. Intii wadda Ilaahay iyaga ha ku celiyo, intii khayr noo wadana Ilaahay ha tabantaabiyo oo gacanta ha qabto oo ha hirgeliyo aragtidooda iyo hawsha ay wadaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dowlad xoog leh oo naf leh oo ina ku wada filan oo ina wada deeqda oo qabiil iyo qabyaalad iyo kala duwanaan aan jirin oo la sameeyey oo layna ku dhagray ina ka saarta, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa odayaasha waktigoodii inoo huray, caqligoodii iyo garashadoodii inoo huray inuu ka abaalmariyo. Kuwa ina kala bakhaylay ama waxbarashaanu soo qaadanay intay yidhaahdeen nagu dhibaataynaya, Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo oo maskaxdooda Ilaahay bedelo oo Ilaahay u bedelo inay noqdaan muslixiin dalka hagaajiye. Intaasaan ku khatimayaa. Dalkeenna Allah inoo xafido. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saleebaan, good job. Waan ka baxayaa. Waa mahadsantihiin kulligiin. Odayaal, waa mahadsantihiin. Nagu salaama East Africa.
Waa mahadsantihiin. Xiritaanka un xigmadda waa intaas. Waxaan kaloo aan rabaa inaan markale ku celino platformkan annaga aan qaybta ka nahnay waa platform Soomaali oo dhan u furan, discussionkiisa uu open yahay, aragtaan dhammaan dadka kasoo qayb galayna ay fikrado kala duwan qabaan runtiisa. Laakiin Soomaalidu waxaa baraarug ah oo aad iyo aad aan raa inaynu Ilaahay ugu mahad celino in dadka badankoodu maanta wanaagdoon yihiin, oo runtiina waxaan aaminsanahay cid u kasaysa inay xumaan si maaragtay toos waddankeeda ugu soo biso aysan haddeerta jirin, ilaa qof hadda damiirkiisa la qaatay mooyaane. Sidaa daraaddeed waxaanu ka hadlanaa waxaa weeye nabad, nabad, peace. Waxaanu ka hadlanaa waxaa weeye midnimo, unity. Waxaanu ka hadlanaa waxaa weeye sovereignty iyo gobonnimo waddankeena, iyo at same time iyo dowladdu inay socoto oo dowladnimada la ilaaliyo oo warbaahintuna ay ka qaybteeda ka qayb qaadato. Annaguna mar walba waxaan diyaar u nahnay in wixii tacaawun oo calaa beri ah aan ka qayb qaadano. Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka Sheekh Xirsi, end the conversation.
Waaya, asalaamu calaykum dhammaantiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Ascad Allahu layaalakum wa sabaaxakum wa masaakum aynamaa kuntum.